Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Yaa Mudan oo aalaaba aad uga barateen telefishinka Somali Cable. Barnaamijkani waxaanu ku wareysanaa musharaxiinta iyo weliba mararka qaarkood waxaan ku wareysanaa mas-uuliyiin sarsare oo arrimaha doorashooyinka inay ka hadlaan rabaan ayaynu ku wareysanaa. Caawo barnaamijka waxaa marti inoogu ah musharax madaxweyne Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, oo isagu hore u soo noqday, xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya. Hadda markii ugu dambeysay waxa uu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo wuxuu la shaqaynayey xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda isagu ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marka caawo wuxuuba nooga sheekeyn doonaa sababta keentay inuu xilligan adag isu soo taago, dalku aad arkaysiin meesha qaab ahaan uu marayo, marka iyo xajmiga siyaasadeed ee maanta loo baahan yahay. Baqdaadi, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xasaraddu waad arkaysaa, doorashaduna meesha maraysa waa arkaysaa. Marka bal waxaa kugu dhaliyey inaad xilligan adag isu soo taagto? Waan ogahay waa markii ugu horreysay oo xil madaxweyne aad soo raadsato. Marka xilligan adag maxaa kugu dhaliyey inaad xilkan adag soo raadsato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, adinka iyo barnaamijkiina iyo dhammaan. Waan u mahad celinayaa dadka walaalaheeya ee goobtan yimid say su-aalaha ii weydiiyaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee iga daawanaya daafaha kala duwan ee adduunyada. Haddaan ku bilaabo bacda bismi illahi raxmaan raxiim, su-aasha aad i weydiisay ee ah xilligan aadka u adag maxaa kugu dhaliyey in aad soo doonatid xilkan adag ee ah hogaaminta dalka iyo madaxweynenimo? Walaal, horta xilku muwaasafaad buu u baahan yahay cidda qabanaysa. Muwaasafaadkuna qofku markuu dhammaystirmo oo uu gaaro oo uu helo muwaasafaadkii iyo tilmaamihii xilku u baahnaa baa waxaa ku habboon inuu doonto oo uu raadsado. Inta ka horeysana wixii khibrad iyo aqoon iyo uu kororsan karo uu kororsado, Soomaalidana wixii dowroo kale ee uu u ciyaari karo inuu u ciyaaro. Marka hadda wixii ka horreeyey waxaan ku jiray in aan baldaraasaynayo oon ogaanayo dalku meesha uu ka liigayo. Waxaan garab iyo gaashaan u ahaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dalka joogay. Taas marka waxaan kasbaday khibrad aada u xeel dheer, maadaama nin soo jeeda dhallinyaro ah, maskax furnaa aan ahaana, waxaan isleeyahay daraasad ugu filan baan ka helay mushkiladaha dalka yaalla iyo mushkiladahaas wixii lagu xallin lahaa. Waxaan isleeyahay marka dalkaaga iyo dadkaaga way kuu baahan yihiin, waajib culus oo qaran baana ku saara, waajibkaas asaga ahna u gudo. Waxaana weeye qofku xilka in la doonto haddaadan ahliyaddeeda aadan lahayn ma habboona, laakiinse haddaad dareentid inaad ahliyaddeeda leedahay, sidii Nebi Yuusuf baa waxaa la yidhaahdaa ijcalnii calaa khasaa'in alard, ii dhiib buu yidhi, yacni wasiirkii maaliyadda ama mas-uuliyadda kaydka dowladda ii dhiib buu yidhi, waxaan ahay nin aamin ah aqoonna u leh. Marka waxaan isleeyahay yacni mu'ahalaadkii loo baahnaa dalka in lagu hogaamiyo inay ii dhammaystiran yihiin, hadday tahay feker, hadday tahay talo, hadday tahay khibrad, dhammaan. Marka maanta waajib qaran inaan gudanayo baan aaminsanahay.
Waayahay, xilal kala duwan aad ka soo qabatay dowladihii kala duwanaa. Kolleyba waxaan isleeyahay dowladihii aad la soo shaqaysay heerkooda, bal horta intaana su-aashaas ku weydiin, waxaan jeclahay dowladihii aad la soo shaqaysay aragti maxaad ka qabtaa tan hadda joogta iyo kuwii hore ee aad muddo la soo shaqaynaysay? Maxaad is leedahay way ka qaldan yihiinoo oo aad sixi kartaa haddaad xilka ku guulaysato?
Walaal macaan, horta waxa weeye Dowladihii aan la soo shaqeeyey dadka joogay way dadaalayeen intii tabartooda. Hase ahaatee directionku hadduusan kuu saxnayn, dadaalkaagu wuxuu kaa fogeynayaa pointigii. Ayadoo bari loo socday haddaad galbeed aadid, kullama aad orodid waxaad ka fogaanaysaa barigii, waad ka fogaanaysaa, waad sii soconaysaa. Imisaanu hadda dowlad nahay? Yacni dowladdan Soomaaliya, dowladdeeda casriga ahi 60 sanay jirtaa. Dowlad xadiida Soomaaliya intay dowladdu ay u jirto way 60 jirsatay. 60 sano kadib adduunyada waanu ka dambaynaa. Dadku markay kor u socdeen hoos baanu u soconnay. Maxaa dowladdeennii burburiyey? Horta in la fahmay ku habboon tahay. Markii wixii burburiyey la ogaado kadibna maxaa daaweyn kara baa ku xigta. Hadda annagoo markay dowladdii naga burburtay oo 10 sano ku dhowaad dowlad la'aan aan ahayn, dowlad baa noo dhalatay 2000. 2000 maalintay dhalanaysay dowladdu iyo maanta inta u dhaxaysa, farqiga baahida ugu weynoo bulshadu qabtay waa maxay? Waa in dhiiggooda uu badbaado. Maalintii Carta shirkeed uu dhacayey, ciddii magaalada Muqdisho joogtay way joogtaa. Dadku hameenkii 6 saac oo hameennimo, 12-ka bay waxay ka imaanayeen, ayagoo dee guryaha kuma aysan jirin telefishinadu say hadda ugu jiraan, meelo maxaan ku rahdaa shaneemooyina iyo makhaayado iyo meel bannan ah intii la iskugu tago bay ka soo lugeynayeen. Waxa ugu badanoo problema maalintaas jiri karay nin tuugoo dadka wax ka qaata ayuu ahaa. Magaalo Soomaaliya oo intaad gaari u raacdid aadan tegi karinna ma aysan jirin. Sheekhi Shariif, caalimi jaahil. Marxaladdaas ayadaa marka tuuggii iyo xoogaagii dadka dhibayeyna marka dambe waaba dadku waxay samaysteen wax la yidhaahdo ciidamo madani ah oo shabaqyo waa ayaga xaafaduhu dadku ay dhigteen. Magaalada Muqdisho oo aan dowladi ka jirin iyo maantoo dowladi ay ka jirto, dhiigga qubanayaahi keebuu badan yahay? Maantuu maxaan ku dhahdaa maantuu badan yahay. Amni darrada maanta iyo maalintaas keebay dadka u badnayd? Maantay maxaan ku dhahdaa ay u badan tahay. Limaadaa marka 20 sano annagoo dowlad ahayn aan uga sii liidanay oo gadaal aan ugu soconnay oon uga fogaanay nuqdadii ama markaskii la tiigsanayay? Waayo dowladnimadu waa jaranjaro. Waxay ka bilaabataa jaranjarada stepka koowaad waa xasilooni. Xasiloonidaasi waa labo qaybood, waa xasilooni amni iyo mid siyaasadeed. Waxaa ku xiga step kale ama jaranjaradii qaybteeda kale oo ah dowlad wanaag. Waxaa ku xiga horumar. Qaybtii koowaad marka oo redka ahayd oo guduudka ahayd, haddaan dalku xasilooni aysan ka jirin oo mid amni aysan ka jirin, mid siyaasadeed aysan ka jirin, dalkaasi red buu ku jiraa, yacni ma hiigsanayo oo ma uu aadi karo dowladnimo. Stepkii koowaad marka baana laga gudbinin muddadaas ayada ah oo la soo dhaafay.
Laakiin adigu xukuumado kala duwan baad wasiiro ka ahayd ood la shaqaynayso, tii ugu dambeyso hadda aada wasiiru dowlaha madaxtooyada ka ahayd. Talada aad doonayso dalka inaad ku hogaamiso, maxaad uga caawin weysay madaxda markaasi joogta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay su-aashaas, waana sax. Wasiir baan ahaa, xildhibaanna waan ahaa. Haddii wasiirnimo iyo xildhibaannimo ay ku filan tahay talada dalka in la saxo, madaxweynenimo maana soo raadsadeen. Idmiin macnaheed waxa weeye waxaad ku filan tahay inaad qofka decisionka iskale, go'aanka iskale, aad tala aad u jeedisid. Uguma samaynin inaan tala u jeediyo keliya, waxaan ku kaalmaynayay taladaasi say u dhaqangeli lahayd ama ay u fuli lahayd. Laakiinse qofka binu aadmiga ahi, yacni visionkiisa iyo ru'yadiisa iyo aragtidiisa, khibraddiisa, fahamkiisa dowladnimo hadduusan noocaaga ahayn ama directionka aad u socotid direction aan ahayn uu haysto, talada waad keenaysaa, waad keenaysaa, waad keenaysaa. Marka maadaama aan maanta cuqdad iyo ciil uma qabo, haddaan bulshada la mid ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa, haddaan xildhibaan ahaan lahaa, haddaan wasiir ahaan lahaa, haddaan madaxda access u heli lahaa, waxbaan sixi lahaa. Marka anigu waxaan tijaabiyey in accesskaasi uusan ku filnayn ama uusan sixi karinin waxa jira, oo mushkiladda ugu weynoo bulshada Soomaaliyeed haystaaye ay tahay azma qiyaadiya wax la yidhahdo. Ma fahantay?
Asma qiyaadiya baa ku dhacday bulshadii. Yacni qofka hoggaanka soo aadaya, si kastoo uu u yahay qof daacada, si kastoo uu madaxweynenimo u raadinayo, hadduusan fahamkii dowladnimo iyo khibraddeedii iyo maxaan ku raha godadka iyo directionka aysan u baxsanayn, waxay la mid tahay qof la yidhi intii kursi loo dhigay, meeshaan waxaa loo tartamaya takhtarnimo. Qof baa soo baxay, haye, takhtarnimadii baa lagu doortay. Qof baa lagu soo hordhigay u baahan qalliin, takhtarnimadaanna wax fikir weyn ood ka haysatahay ma jirto, laakiin waxaa laga yaaba inay daacad kaa tahay qofka inaad badbaadiso inaad rabtid. Mindidaadaad soo qaadatay, qofkaas ma inaad dishid iyo inaad dhibaataysid iyo inaad daawaysid, keeba u dhowda?
Haye, waaya,
Inaad dhibaataysa u dhowda. Dowladnimadii marka haddaanan cidda hoggaanka u ah aysan faham iyo aragti baaxad weyn oo ufuq fog ka fiirinaya aysan jirin, ee laga yaabaahay qofkaani inuu institution yar oo maxaan ku raha kooban inuu hogaaminayo, ama dowladnimadu wax shirkad ah oo ummadda ka dhaxaysa inay tahay hadduusan u dareensanayn, oo laga yaabo uu u fahamsan yahay in madaxa loo geliyey dad u shaqaynayo, yani barnaamij asagu uu leeyahay dad ka shaqaynaya inuu yani ruulgareeyo oo xukumo, yidhahdo war adiga inta aad, adiga inta aad u yidhaahdo iyo waan diiday, ma ogoliyo, waa kanuun inay tahay ee mas'uuliyad xoog badan oo aad iyo aad u adag fahamkeeda iyo u baahan ay uusan u fahmin. Dee so wax walba madaxweynaha laga dhigu dhahaya, kii la hor keenana waa maxaan ku rahaa qalliinkii hawshii. Marka khibrad bay u baahan tahay barnaamij weyn.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo microfoonka in la siiyo dadka na daawanaya insha Allahu tacaala ama dhegeystayaasha ka soo qayb galay. Marka su-aasha aan rabo inaan ka hormariyo intaana dadweynaha siin waxay tahay: taladaadii aad doonaysay inaad wax ku biiriso macnaheedu muxuu noqonayaa? Madaxdii dalku waa kaa diideenoo saasaan u qaadanaynaa, soo ma?
Madaxda dalku talada waxaa laga yaabaa inay talooyin qaataan, laakiin taladii tadbiiqeedii iyo dhaqangelinteedii hadduusan qofku fishinka asagu uusan lahayn, aragtida hadduusan asagu lahayn, waxaad kala talin kartaa waa technical wax ah.
Haye, ha, waa garta.
Marka hadduusan aragtida asagu lahayn, xataa talada uu kaa qaataahi sidii loo baahnaa uma barbar mara, uma soconaysa, way barbar maraysaa.
Waa yahay.
Haddaysan barbar marin, talo kaloo challenge ah qofkii u imaanaysa, taladaas ayadaabaaba laga yaabaa inay iqraa'aad u leedahay fishinkiisii qaabku asagu u fahamsanaa dowladduna inay halkaas la marto oo uu la lumo, midii dambe uu qaato.
Ha, waay, waa yahay,
Marka gabaal dhacaasa maxaan ka dhalan karaa haddaada adigu ahayn cidda ku hogaaminaya talada?
Waayahay, microfoonka waxaan rabaa in macnaha si cadaaladda loo qaybiyo. Gabdhaha jooga caawo, rag baa jooga. Marka waxaan rabnaa bal caawo, haye, yaa gacanta taagay? Haye, magacaaga inoogu bilaaw iyo muxuu ahaa. Haye, haddaad tayta leedahana ku darso, haddii aadan lahayna haye hore u gal. Haye,
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Baqdaadi iyo Xasan Cadde iyo guud ahaan shaqaalaha oo ku soo wada Xasan.
magacaagana igu bilow. Haye,
Guud ahaan shaqaalaha ee Somali Cable. Bacda salaam, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Su-aashaa raba inaan weydiiyo musharaxa waxay tahay, afmaayana ku hadlaa insha Allah, qorsheygu uu yahay. Su-aalahana ka warsada ma etaa 3 sano iyo muddo ka saman 7 bilood ama haytay wasiiru dowlihii inka damboy madaxtooyada. Sida una ogna, Soomaaliya may ku dhiyay 8 sano iyo waqtigii laha dhaafi tacadiyo fara badan. Koonfur Galbeed hata markii un annagana maadaama aan deegaan ahaan ku jeeda musharax madaxweyne la hiri hooba la hiri 3 sano, markan almost 2 sano ya hirinyi ilaa hata wal jawaabay may ku biina wasiiru dowlihii madaxtooyada haaye musharax madaxweynaha Baqdaadi horma ku hadalna macnaha dhibaatadii ummata la kahaaye meel ku hadlayo mase usaa ku hadlayo ma aragna. If marka aada madaxweynihii ka guulaysid lankaas musharaxga ahoo madaxweynaha musharax aan haaye state levelke makiin ku qorshaysan. Su-aashayda labaad, lanko dhalinyaro waa
dadka maadaama ay badan yihiin, hal su-aal amaad ku koobnaataa. Waxaan idinka codsanayaa su-aalaha hal hal ka badan yaan la qaadin maadaama dadku ay badan yihiin. Haye.
Maadaama lanko dhalinyaro eta, dabcan malayow levelka kiidaana le inaad eto ka faraxsana inaad hasteegdo Missionka aad ha muujisata, hoob aada ka guulaysata musharax madaxweynenimada mise kursiga hataa aada weydiyaay aada ka guulaysata, dhalinyaradan anta dhan oo 80% leero mise 79% laka tilmaamahay, maykiin ku qorshaysan, maadaama adiiba dhalinyaro eta shalay madii aada wasiirka hayti albaabada wada hiranaayeen, ilaa hata albaabada dowladda in hirinyaga yaling maleeya waana waaba eta markii la fiiri. Marka if ada ka guulaysata kursigii madaxweynaha, maykiin ku qorshaysan dhalinyarada hamiga leh banaanka rooga oo daneeyaw ini ha ka biiran hay-adaha dowladda, ini aad wal unku qabato, maykiin ku qorshaysan? Eedaa mahadsanta.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, waad garataa umaleyna. Haye.
Walaalkay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa fiicnayd su-aashaas su-aalaha su-aasha maadaama mawduuc noocaasa su-aashiisa uu qabo, in ay su-aashiisu goor dambe ay timaado oo markii fishinka iyo aragtida aan qabo iyo su-aalaha maxaan ku dhahdaa bisayl baa maxaan ka dhalan hase maya hase ahaatee waan su-aashiisa waan uga jawaabaya, si fiican baan u fahmay.
Ay timaado. Waayahay. Marka dib Haye. Haye.
Walaalka horta wuxuu weydiiyey Koonfur Galbeed tacadiyaa dal ka dhacay buu yidhi. Dalku hadduusan hagaagin tacadiyadu waa ka dhacayaan, wayna ka sii dhacayaan. Dalku wuxuu tacadi uga joogsan karaa inuu horta dalku xalismo, dalku sakuuradkiisu inuu xasilo, nabadgelyadiisu inay xasisho oo dal aamina uu noqdo. Kadib dalku siyaasaddiisu inay xasisho. Inta dalku gabaala dhac amni uu ku jiro ama gabaala dhac siyaasadeed uu ku jiro, tacadiyo way ka dhacayaan. Maxaa yeelay xaaladda amniga dalku ku jiro iyo xaaladda siyaasadeed uu ku jiro natiijo ka dhalanaysa way tacadigu. Specificka barnaamijka uu sheegay walaalkeen uu yidhi Mukhtaar Robow barnaamijkiisa, haddee waxaan filayaa in uu anigu haddaan noqdo oo Ilaahay uu guuleeyo inaan dalkan hogaamiyo, inuu cadaalad uu heli doono. Waxaa qof walbaahi deeqda cadaalad baa deeqda. Marka inuu cadaalad uu heli doono taas ayada ah. Waxaana intaan anigu markaan joogay oo systemka aan ku jirayna wuxuu yidhi adoo ka hadlaya lama arkin. Marka anigu inaan intaan meel soo istaago mowduuc siyaasadeed oo noocaasa fagaaraha aan uga hadlo anoo dee wasiir ah oo systemka markaas ku jira oo bannaanka joogin, talaan anigu bixin karaa, laakiinse intaan fagaara tago arrintaas ayadaa inaanan ka hadli karin dee qofku wuu dareemayaa. Waxaa soo raacay anigu intaan ka ogahay Mukhtaar Robow arrin shil ah bay horta arrintiisu ahaydoo ay ku bilaabatay. Wuuna issharaxay. Markuu issharaxayna si uun power struggle baa u dhacay. Ninka odagaayee la tartamayey ee hadda Koonfur Galbeed hayana waxaan ku qanacsanahoon anigu aan ogaa oo hadda madaxweynaha ka ah inuu lahaa warniya waan isku kalsoonahaye, ninkaas faraha la iga qaado ha ila tartamee. Horta intaasaan maxaa ku idhahdaan ka ogahay. Wixii kaleoo ka dambeeyoo dhacayna dee xaaladdii markaas un jirtay waxyaala ka dhacay weeye. Hay-adihii ay khusaysay ee sakuuradka iyo amniga ku shaqada lahaa baa shilkaasi min bilowgiisa ilaa dhammaadkiisana mas'uuliyaddeeda maxaan ku idhaahdaa qaadaya oo fuulaya. Wixii siyaasaada ku tacalluqana dee hoggaan buu dalku markaas ayadaa ilaa haddana uu leeyahay. Haddii marka tayada ay timaado oo hoggaan Ilaahay dalkan Alla iigu dhiibo, waxaan yacni u ballan qaadayaa qof kastoo Soomaaliya wixii uu tabanayo oo isleeyahay cadaalad darray kaaga timid inaan maxaan ku rahdaa cadaaladda aan waafajiyo. Intaas waan ballan qaadaya.
Waad baad u mahadsan tahay. Si fiican buu uga jawaabay. Gabdhaha la iisoo siiyo waxaan rabaa. Haye, yaa gacanta taagi? Haye, gabadhaas si haye, hal su'aal baad leedahay. Haye.
Asalaamu calaykum. Anigoo Allaka Cabdixakiin Xasan, kana soo jeeda Puntland, maxay tahay, mudane madaxweyne, haddii aad ku guuleysatay xilka, maxay tahay mudnaantaada koowaad ee dalka?
Mudnaanta koowaad iyo tiirarkii oo la rabo inuu u qorshaysan.
Ee dalka. Haa. Haa.
Waa su'aal fiican, aad baad u mahadsan tahay. Haye, sida gabadhaasoo kale igu soo gaabiya. Haye, waa yahay. Haye, haye, yaa gacanta taagay? Haye, haye.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Xirsi.
Haye.
Garyaqaan baan ahay.
Haye.
Waa salaamayaa murashaxa iyo mudanaha Horn Cable Xasan iyo ka qaybgalayaasha iyo daawadayaasha dhammaan meel kastay joogaan.
Haye. Haye.
Laba su-aalood baan qabaa. Xasan waxaan ka codsanayaa inuu ii fasaxo maadaama garyaqaanadu iska hadal badan yihiin.
Bal haddaad dedejiso waa.
Waa dedejinayaa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, mudane, haddii Ilaahay xilka kugu guuleeyo, ma dhici karaysaa muddo 2 sano gudahood ah inaannu Baydhabo iyo Beledweyne iyo Jowhar aanu ku tagno baabuurta? Ma dhacaysaa inaannu helno amni ciidan oo isku xiran Soomaaliya? Ciidan badan waa haysanaa, laakiin ciidankii istaraatiijiyad midaysa inaad noo samaysid oo aan, maadaama baahidayada ugu badan ay ammaan tahay oo maanta aan qofkii naga dhinta xataa aaskiisii Muqdisho qaybaha ka mida aanaa ka qaybgeli karin. Taas waa su-aasha koowaad. Su-aashayda labaad, maadaama aan garyaqaan ahay, institutionadii cadaaladda waa inoo dhisan yihiin. Baarlamaankaad noqotay, wasiirka cadaaladdaa noqotay, wasiirkii madaxtooyadaa noqotay, agaasimihii tacliintaad noqotay, wax kuu dhiman ma jiraan. Waana sheegtay qorshahaagu mar walba inuu ku jiray, laakiin aad qaadanaysay maaragtay full charger aad qaadanaysay. Marka cadaalad lagu kalsoonaan karo oo wax ka tarta musuq maasuqa aafeeyey, hadday doorasho tahay, hadday tahay kalsooni ninka dhallinyarada ahaayoo qualificationkiisii u dhan yahay markuu xafiiska tago aan la dhahayn war waayo xaggee ka yimid, aan mid laga hoos dusinin inta la naadiyo mid kaloo qorshaysan aan la keenayn, cadaalad la isku halayn karo inaan gaarno iyo election xor ah damaanadeeda ma helaynaa?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Hal qof oo kale aan ku xijinayaa oo isagana gadaal igey, gadaal gadaal isii dhalinyarada gadaale. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillah, waa in salaamayaa dhammaan iyo musharax madaxweyne Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaad iyo saaxiibada Somali Cable. Magacayga waa Maxamed Salaad Maxamuud ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ahna ee dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ka barto. Su-aashayda haddaan u gudbo, laba su-aal oo gagaaban aan qabaa. Waxaan codsanayaa in lii fasaxo labadaas su-aal oo gagaaban.
Hal su-aal, hal su-aal, hal su-aal.
Su-aashayda koowaad waxaa waaye, mudane madaxweyne, sidaan ognahay waalidiintii Soomaaliyeed dhalinyarada caruurtoodii waxaa tababar loo qaaday Eritrea. Sidaan ognahay waxaa laga soo sheegayaa warar aan farxad gelin waalidiinta. Maxaa kaaga aadan waalidiintaas haddii aad ku guuleysato xilka madaxweyne? Su-aasheeda labaad waxay tahay, musharax madaxweyne, inkastoo dhalinyaro aad tahay, maxaa kaaga aadan matalaadda dhalinyarada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, dhowr su-aalood weeye, tan laga bilaabo gabadha ilaa iyo ragga.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Su-aaluhu qaarkood way isleeyihiin. Su-aasha walaasha ay weydiisay iyo su-aasha walaalkay su-aashiisa koowaad ee ah midda koowaad ee ay weydiiso ah mudnaanta koowaad maxaad siinaysaa haddii Ilaahay kuu guuleeyo, iyo midda walaalkay ee ahayd amniga, waxaanu yacni gaari la'nahay magaalada Muqdisho daafaheeda oo aasaskii aan uga qaybgeli la'nahay. Labadaas su-aalood waxay ku fadhiyaan amnigay ku fadhiyaan. Waa stepka koowaad ee dowladnimada. Haddaan xasilooni amni aan la helin, inta kale ma suurtogelayaan. Amniga maxaa challenge ku ah oo anugu ay ila tahay inaan ka xallin doono? Anigu waxaan aaminsanahay amniga Soomaaliya in wax laga qabtahay inay haddii la fahmahay ay fudud tahay. Amniga Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya waxa burburiyey, ileen dowladnimada base maxaa u ahba? Amni baa u ah. Dowladnimada Soomaaliya waxay ka dhismi la'dahay oo burburiyey oo intaa Soomaalida carqaladaynayey laga bilaabo isticmaarkii ilaa maanta ee dalku uu ku taagnaa Hebel labadiisa lugood buu ku istaagay, sooma maqlin? Soomaaliya labada lugood ay ku taagnayd horta waxay ahayd islaamnimo iyo soomaalinimo. Dalkaanu ku taagnaa, yacni qowmiyadda keliya, yacni dalka keliya ee halka qowmiyada mandiqadan aanu ku degannahay wey. Walaalahan Jabuuti baa noogu dhow, Soomaali iyo Canfar iyo Carab baa wada joogta. Dowladahan kalena iska badaaydo, 80 iyo dhowr qowmiyadood baa Etoobiya joogta, 40 dhowr baa Kenya joogta. Ummaddan waxa isku hayay marka oo nuxurkoodu uu ahaa horta waa soomaalinimo. Midda labaadna waxay ahayd islaamka, diinta la yidhaahdo islaamnimada ah. Ummaddu marka haddii labadaas angal xal loo helo oo labadoodii baa la jejebiyey, labadii baa bulbulya gashay. Soomaalinimadii isticmaarkii markuu qabsaday qaybiyo xukun barnaamij ah buu ku waday: reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reerkan baa kana, kan baa kaa fiican, kan baa xuquuqdaada ku duudsinaya, kan baa inta yeelaya. Si uu lahaa colaad Soomaalidoo isla wada daaqdo isku dhex jirta buu yidhi: horta xuduud intee baad leedihiin, aan xuduudo idiin kala sameeye. Xuduudo buu u kala sameeyey. Tafaraaruqii maalintaas ku soo bilowday waxaad dareemaysaa problemkaasi Leega waxay la legdamaysa ugu weynayd labadii fikir oo markaan xorriyadda qaadanaynay loolamayay. Midna wuxuu ahaa qabyaalad iyo kala duwanaan iyo kala saaris, midna midnimo iyo inay dadku luxma waaxida, hal cad ay yihiin. Problemkii marka tafaraaruqii ummadda soomaalinimadoodii galay natiijo ka dhalatay baa horta waxa weeye colaadaha iyo dhibaatada. Dhinaca kale, lugta kaleoo dalkuu ku taagnaa, ummaddaani waa ummad muslim wada ah, muslimiin weeye, diintooda waa diinta islaamka, waa hal caqiide haysteen oo ahlu sunnanimo ah, waa dad sunni ah, hal madhab haystoo shaaficiye ah, fariid wey, waa dad noocaas dad ah. Adduunka sida looga helo aad bay u adkayd. Qofka Soomaaligaa shalay marka muxuu lahaa? Yaa Soomaaliyey, yaa Soomaaliyey. Waxaa bedelay yaa reer hebeloy. Caqiidadii iyo fikirkii yaa islaamoy ahaydna waxaa bedelay daa'ifeedii, adigu kooxdeebaa tahay. Ilaa markii dambe aad aragtay, Allahu akbar, wiil leh dad masaakiinoo shaah meel ku cabaya inuu isku qarxiyo, asagoo maxaan ku islaamnimada qaab ka mida matalaya. Horta cudurkaas ku dhacay soomaalinimada iyo kan ku dhacay islaamnimada, yacni wixii isku hayey ee islaamnimada ahaa ee soomaalinimadii, labadiiba horta daaweyn u baahan. Su-aal yar baan ku weydiinaya oo dadkao dhanna weydiinaya: Soomaaliya haddii jaraa'imta caadiga ah, qof halac qaboo tuuga iyo qof wax dilaya iyo adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Soomaaliya dhiigga dhacayaahi laba sabab midaan ahayn miyuu maanta ku dhacaa? Reer reer ku duulay ama la diriraya, ama barnaamij fikriya aragti ku saabsan oo koox maxaan ku rahaa ama dowladda kusoo duusho, ama barnaamij aragtiyadeed oo ay ku dhaliilayso koox kale, ama barnaamij yacni islaamnimadooda ay ku dhaliilayso, waxay aaminsantahay ku dhaliilayso. Meeshaas marka dadku shalay markay mushkiladii ay timaado waxa midaynayay iimaankii islaamnimadii bay ahayd, mushkiladii bayna wada wajahayeen. Horta si jidri ah ama ruud ah, xididka hoose, waxay u baahan tahay ummaddaani in labadaas faktar, labadii lugooday ku taagnayd, in la kabo. Labada lugood markii la kabo, nabadgelyadu way fududahay in ay timaado. Bulshadu isku dhinac bay marayaan. Waxaa soo haraya dad yar oo kooban baa soo haraya. Dadkaas yarkaahi laba mid bay noqonayaan: dad xanuunsan oo dee xanuunkoodu la daaweyn karo iyo dad aan daawo lahayn. Hadda xibintaadu haddii cudur ku dhaco oo kansar uu ku dhaco, kansarkiina uusan daawoba lahayn, maxaad ku khasbanaanaysaa? Inaad goysid baad ku khasbanaanaysaa. Ummadda in haddii la dhiso, dee amni markii laga shaqaynayo, dad aanan isku uur ahayn, isku qalbi ahayn, isku niyad samayn, amniga ka dhex dhalan karaahi waad ogtahay inta uu leeyahay. Laba barnaamij baan anigu amniga marka aan ku salayn lahaa. Barnaamij waxaan ku salayn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee hameen iyo maalin dhiiggoodu uu qulqulayo, cimrigoodii uu meel daran ku dhammaaday, badaha ku daadanaya, ee mustaqbalkii iyo jiil dhan baa hadda dhumay. 30 sano way jiilka sooma, 30 sano uu naga lumay. Dhallinyaradaas intaan nidaamiyo inay u istaagaan oo aan jiheeyo tababarkoodii iyo barnaamijkoodii, inta aan haysannana Sida ay ugu habboon yihiin aan aaggay ku habboon yihiin geliyo, inta kalena aan diyaariyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ciidannimadooda iyo fekerkooda iyo taladooda ay quman tahay, amnigiina ayagu ay dalkii qabtaan muddo yaro fudud. Waana wax la tajrubayn karo. Maxaa hortaagan ummaddan? Waxaa hortaagan, ka soo qaad nimankaas, maxaan ku xag jirka ah. Nimankaas xag jirka ahi awoodda ay leeyihiin aad iyo aad bay u xadidan tahay, laakiin mashruucii laga horgeyn lahaa baanan jirinin ama aad u kala daadsan. Marka waxaa suurtagal ah si sahlan horta shawkadooda iyo awooddooda 6 bilood inaan ku diyaar gareeyo oon ku aruuriyo, kuwa joogana ridrid ugu sameeyo, hadduu gaab jirana wixii dhiman aan ku dhammaystiro ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidana. Awoodda nimankaasi ay leeyihiin in la jebiyo, magaalo ama tuulo ay ka taliyaan Soomaaliya inaysan dhicinin oo aysan jirinin muddo yar oo hal sano gudaheeda. Sanad kadibna waxaa dhacaya firxadkooda in xarumo loo sameeyo, ilaa waa wiil Soomaaliyeed oo lagu sameeyey maskaxdiisii xanuun lagu riday. Wiilkaas Soomaaliyeed oo aad ujeeddada isqarxinaya waa kii dalkan difaaci lahaa, horumarkiis ka shaqayn lahaa, noloshiis ka shaqayn lahaa. In la daaweeyo, fursaduu daawadii ku qaatana la siiyo. Maxaa yeelay qofku hadduu junuun ku dhaco, qof baa waashay, bannaankaasuu wareegaya, daawo isi miyuulama isbitaal buu aadaya? Waa maya. Ehelkiisa iyo dadkiisa waajib waxaa ka saaray intuu ayaga layn lahaa ama dhibaatayn lahaa inay intay soo qabtaan isbitaalka geeyaan. Xarumihii lagu daaweyn lahaa dadkaas baan u furi lahaa. Qof walboo Soomaaliya asagoo cadaaladda ku kalsoon, asagoo ku kalsoon waxaan qabanaynana asagaaba keensan lahaa oo dhihi lahaa: "Warniyo, cunugaygan waxaan uga baqsana ama iga haya cudurkaase, hal iiga daaweeyo."
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Waxaan rabaa su-aasha wiilkaas ma ka jawaabaysaa? Eritrea maxaa tiri? Ciidamadii iyo hooyooyinkan qaylinaya ayuu ka warramay. Haye.
Arrintaas ayada ah hadda maxaad ka qabanaysaa na waa shay. Arrintaas ayada maxaad aragti ood ka leedahay haddana waa shay kale. Horta dowladdu waxbay samayn kartaa, waxay samaysaahi wayna khaldami karaan, wayna saxmi karaan, cabashana way imaan kartaa. Arrintaas ayada ahi waxay saldhigga ku haysaa dowladnimadii baanan institutionskeedii ama hay-adaheedii active aysa ahayn oo aysan shaqaynayn. Hooyadaas cabaadaysa dalka, horta dowladnimadu waa shirkad dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliya ay leedahay. Qof walba ay saami buu ku leeyahay. Dhowr iyo toban milyan oo saami wey dowladdan. Shirkaddaas ayada ahi dadku dad bay doorteen oo matala, waxaa la yidhaahdaa xildhibaano. Dadkaas ayaga ahi manager bay shirkaddii u doorteen iyo cid waxaa weeye waa madaxweynaha. Wuxuu u doortay dad guddoomiyuu ka yahay, wuxuu u doortay cid u maamusha oo xukuumadda u fulisa. Dadkaas ayada ahi waxa weeye baarlamaankooda matelaya horta inay u tagaan oo yidhaahdaan cabashadoona ay u gudbiyaan. Baarlamaanku wuxuu leeyahay hay-ado loogu talagalay shaqadaas inay ka shaqeeyaan. Guddiga iyo amniga iyo difaaca baa shaqadoodii ay tahay. Guddiga amniga iyo difaacii waa inuu xukuumadda iyo dowladda yidhaahdaa: min xaqinaa in waxa la sheegayo aan hubinno, hooyooyinkan magacyadooda iyo liistigooda dadkay sheegaan ay ka qaadaan, meesha waxbaa lagu tababaraya ay leeyihiin dalka ay tagaan, xeryihii ay tagaan, ay hubiyaan horta dadkii ay u tagaan, dhallinyaradii meesha ku tababaranaysa: war ma fiyoodihiinoo ma nabad qabtaan? Waa nabad qabnaa. Imisaad ahaydeen? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waan dhammayn. Waxaan la sheegay maxbaa ka jira, waxbaa ka jira iyo kama jiraan. Halkaas bay, maxaan ku rahdaa, ka soo baxaysaa, ka soo bixi lahayd. Marka dowladnimadu halkaas bay wadadeedu martaa. Laakiinse waxaa laga yaabaa institutionkii shaqadaas lahaa oo oversightkii lahaa oo barnaamijkaas qaban lahaaba inuusan asagaba usan paralyse garoobay oo uusan shaqadiiba qaban karin ama haynin ama madaxiiba laga garaacay ama macni la macno tiray. Dowladnimaduna meesha ugu weyn mar walbana, anigoo wasiiran golaha hortiisa ka lahaa iyagoo amni problemkiis ka hadlaya, war dowladnimadu aasaa dowladnimadan dadkaa iska leh, dadkana baarlamaankaa matala. Baarlamaankaana baarlamaankaa laga rabaa inay la xisaabtamaan hay-adaha kale ee dowladda shaqadoodii.
Haddaysan shaqadoodii gudanaynina, ilaan kitaab jaamacay ku dhaarteen soo maaha, xisaabta ay mudan yihiin inay mariyaan. Haddii qofku uu maxsuubiyi ku jirto, war nin xildhibaana haddaad tirahdo waree dhammaasaan samaysid, kursiga baa hadhow laigu challenge garaynayaabuu ku leeyahay. Haddaad maanta gebida rogatid oo aad ka baqaysid systemka qof ku jiraa inuu kugu challenge gareeyo, maxaad marka horeba xildhibaannimada ka soo doonatay? Ilaan macnaha xildhibaannimadu waxay ahayd matalaad, sharci dejin, kor joogtayn. Haddaadan dadkii mateli karin, haddaadan xukuumaddii iyo hay-adihii institutionkii aadan kor joogtayn karin, ma waxaad u noqonaysaa intii maanta wax lagu keeno adoon xataa si fiican u aqrin, gacanta u taag, gacantaan u taagay? Waajibkaasi cidda iska leh oo ay ka dhiman tahay shaqadaasi waa baarlamaanka Soomaaliya weeye. Asagaa la rabaa waajibkiisa inuu qabsado.
Waa mahadsantaha musharax, laakiin adigu xildhibaanad.
Waa sax.
Weli xildhibaanad.
Waa sax.
Kaalintaas waxbaad ku leedahay soo ma?
Waa sax, laakiin guddi baa hawshiisa ay tahay baarlamaan ka tirsan.
Waa mahadsantaha. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo.
Marka guddigan inay ku saacidayaal rabaa hoggaanku dalka iyo xukuumaddu waa inay ku saacidaan, u facilitate garayaan shaqadaas ayada.
Waayahay, waxaan rabaa hadda musharaxiintu waa badan yihiin, adiguna midowga musharaxiinta ayaa jira iyo dowladdii oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa labadaasi hadda baasha u qaybsan tahay, iyo musharaxiin kale oo aan meel macnaha ku loodhayn. Adigu isbahaysidaas mid kamida ma ku jirtaa?
Horta markii laga hadlayo siyaasadda, qofna kursigu ku fadhiya, inta kalena waxay doonayaan kursigaas markii uu ka kaco, ilaan uu ka kacayaa, timekiisa waa dhammaanayaa. 15 beri baa u hartay madaxweynaha talada haya, madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Termkiisina wuu soo qaatay. Ummadda Soomaaliyeedna in fiican bay soo garab siisay, annagoo dhanna waan garab taagnayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii uu ka sameeyey, wuxuu ka helay ammaan iyo eedba, waqtigiisi waa dhammaystay. Dhowr iyo tobankaas beri baa u haray. Cid walba marka maxay rabtaa? Mas-uuliyaddii ayada ahayd inay ayadu qabatay rabtaa. Marka madaxweynaha meel buu joogaa, inta kalena waa intii rabtay inay mas-uuliyaddan qabato. Dadkaas ayagaa marka waxa ka dhaxayn karaahi waa hal hadaf: war niman yahow, doorasho xor ah oo xalaal ah oo transparency u dhacda iyo sanduuq qof walba ay ku kalsoon yahay noo dhiga aanu ku tartanne. Laakiin ayaga iskaashi gaaroo ka dhexeeya, ilayn kursigaan hal qof baa ku fadhiisanaya. Marka inay group intay isku noqdaan, hal kursigii group miyaa iskula fadhiisanaya? Waa may. Dhammaantood tanaafusaa ka dhexeeya. Marka waa tanaafus baa ka dhexeeya. Kii soo guulaystaa qoriga kani u dhiibi doonaa. Ayaga qori isku dhiibka, markii qori isku dhiib la leeyahay, ayaga maaha cidda isku dhiibayso la ordaysa. Ciddii lagu guulaysto, ciddii guulaysataa qoriga ninkan ka qaadan doontaa. Marka dadkan hal ujeeddaan naga wada dhexaysa dhammaanteen, inteenna kale oo aan madaxweynaha hadda jooga aanu ka rabnaa, maadaama systemkii awooddii gacanta ku hayo.
Waayahay, hadda waa ujeedaa khilaafka taagan oo doorashadii ah oo saddex qodoba hadda iyadoo 5 iyo 8-dii February ay wax ka dhiman yihiin sida aad sheegtay, ayaan haddana la ogeyn habka iyo hanaanka ay doorasha u dhacayso. Marka yaa eedda iska leh? Ilaan dowladdu waxbay ka tanasushay, wax badanay samaysay, hal qof hal codaa laga saaray, dadkii isu keentay, 17-ka Sebtembaraa la heshiiyey. Yaa eedda iska leh in xilligan aan weli la ogeyn habka ay hanaanka doorashada u dhacayso?
Horta eeddu marna ma qaybsamayso, eeddu marnaba ma qaybsamayso. Ciddii dalka hogaaminaysaa iskale, ama ha gurguurto, ama cid ha ku shukaansado, ama kor ha u boodo, ama dhulka ha u boodo, inuu yidhaahdo dadkii waan kari waayey, doorashana waan qaban waayey, haddee waan ku fashilmay taas ayada. Asaga madaxweynaha dalka hogaaminaya iyo xukuumaddiisa, madaxweynaha dalka hogaaminaya iyo xukuumaddiisa waxaa laga rabaa inay doorasho dalka ay ka qabtaan bikulli alwasaa'il, doorasho transparency ah lagu qanacsan yahay. Dadku waxbay tabanayaan, soo maha? Waxbay tabanayaan. Marka haddaan rabo anigu inaan dadka uga dhowaado doorashadii, haddaan rabo doorashadii in shaati aniga il-eg ay noqotoon anigu aan tasho, dadku ma qanaaca imaanaysa? Doorasho ma qabsoomaysaa? Hadday qabsoontana midaan lagu qanacsanayn bay noqonaysaa. Legitimy wax sharciyada ay helaysaahina ma ay jirto. Hadday heshana boob bay noqonaysaa. Waa suurtagal marka boob inuu qofku kursi ku qaato, laakiin kursi boob markuu ku qaadanaya xukun military baa la yidhaha. Saddex shayba qofku horta kursi ku qaataa.
In shacabkaas intii loo dhigo sanduuq ay awooddii siiyaan oo eliidka dadka ah uu ka tillaabsado, miyay maanta suurtagelaysaa? Waa may. Dadka eliidka inay isku qanacsan yihiin oo ay xukunkii qofkii siiyaan, taasna waa mid kale. Eliidka hadday isku qanacsanayna inuu power iyo awood military dalka ku qabsado. Saddexaas option baa madaxweynaha hadda jooga u yaalla. Haddii kursigii uu transparency halkaas dhigayana wakaa, hadduu xukun military ku talagalay oo dalkii inuu qabsado uu rabana, hadda isku daygiisuu samaynayaa ama waa ku fashilmayaa ama u hagaagaya. Laakiin inay doorasho lagu wada kalsoon yahay ay dhacdo, mas'uuliyaddeedu ma qaybsana.
Waayahay,
Waxay saaran tahay cidda hoggaanka leh.
Siinayaa kursigan hadda laba beelaa inta badan u tartanta. Ya laba beelood ayaa u tartanta. Labadii beeloodna waxaa la yidhi Baqdaadi midna ma ahan. Marka see kula tahay marka inaad kursigan dadkaas isku haystaan inaad uga dhex bixi karto?
Horta walaalo, aad baa u mahadsan tahay. Su'aal fiican, su'aal fiican baad i weydiisay. Horta kursiga Soomaali baa u tartanta, kursiga Soomaali baa u tartanta, siyaasiyiin Soomaaliyeed baana u tartama. Kursi beele u tartanto oo beeshaan baa kursigan u tartamaysa la leeyahayna, adugu weligaa ma aragta? Ma jirto. Beele kursi uma tartanto, siyaasiyiin Soomaaliyeed baa u tartanta. Laakiin siyaasiyiintu waxaa laga yaabaa inay shaati beeleed huwadaana ku soo duulaan. Soomaali marka kursigaani wuu u wada siman yahay, waa ka wada dhexeeyaa. Siyaasiyiinta beelaha matalayaahi, haddii beel baa boqortooyo adduun ka noqoto, soo reer Al Sacuudi soomad maqlin, reer Al Sabaax iyo soomaad maqlin. Siyaasiyiintaasi 60 sano haddii ay wax kale iska daaya beelahooda wax u qaban lahaayeen, annaguna waan kula dhuuqi lahayn oo nabad iyo naxariis baa haysan lahayn. Ma fahamtay? 60kii sane lasoo dhaafay beelaha ku loolamayaa la lahaa, beelaha waa la nabayay, beelahaas dulmiga ugu badan iyo geerida ugu badan iyo lafahoodu dadka ugu badanoo dhulkan ku qaloomeen way. Ishaysaysiga beelahu, siyaasiyiintan magaca beeleed ku qaraabanaysa, haddii dalku cinqilaab uu ka dhacay, haddii jabhada la abaabulay, haddii problem dalkan ay ka dhaceen, siyaasiyiin magac beeleed ku qaraabanaysa bay ahaayeen. Beeluhuna ma liibaanayaashii lagu liibaanay ahayd. Hadduu siyaasigaasi nabadgelyo keeni lahaa, waa magaalada nabad baydu ahaan lahayd. Ma beel baa beel intay sharaf yeelatay cirka martay miyaa jirta, beelna ay hoos martay? Waa maya. Soomaali baa dullowday, Soomaali baa bahdilantay, Soomaali baa dhib ku dhacay. Faktarka marka beeshu waa faktar aanu ka dhaxalnay 60kii sano, cudurkii aan kuu sheegay wey. Yaa Soomaaliya laftii waxa jejebinaya oo burburinaya waa horta waxa weeye nin siyaasiya ama program siyaasadeed. Ee marka challenge-ga horta beelaha iyo legdankooda ka jiray waa kan meeshaan na soo dhigay, waa maanta meeshaan joogno. Waxa aaminsanahay marka 60 sano kadib dalku isbeddel inuu u baahan yahay. Kursigan yaa Soomaaliya oo geeya inay maxaan ku rahaa hadda wixii ka dambeeya in la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo beel hebel iyo beel hebel, beelahaani horta baarlamaan kuma kala badna, soo moog? Beelahaani kuma kala badna, same numbers ay baarlamaanka ay ku wada leeyihiin. Beelo wax la yidhahdana ma jirtee, dhowr qabiiloo beelaha ka mida, beelahaad sheegaysa laftirkooda, labada beelood 50 percentage, 60, waxaan odhan karaa 60 percentage oo ka mid ah kursigaan weligood uma soo dhowaan, umana soo dhowaadaan. Bal masaajidka ciyaarta ka daaya leeyahay hadday soo kacaan. Fiiri, fiiri, marka familada u tartama, familada gaarkaayo u tartama kursigaani Baarlamaanka Soomaaliya imisay ku leeyihin mataqaanaa? Unless 60 kursi bay ku leeyihiin. 269 kursi, dadka 269 kursi waa ma liibaanayaasha lagu liibaano. Fiiri, bridgey waxay u yihiin dalkii inaysan mas'uuliyaddooda qayb ka noqonin. Heer waxay gaartay marka aniga reer hebel aan ahay maxaa iga galay? War dalkan waa naga wada dhexeeyaa, dalkan waa naga dhexeeyaa. Reer hebel eed kuma leh. Beel Soomaaliyeedoo eedaysan ama beel Soomaaliyeedoo waxalaysay ama beel Soomaaliyeedoo kursi duudsatay ma jirtee, nin siyaasiya qaraab uu ku qaraabto kursi uu ku doonaya wey. Kursigaa marka dadku ka dhexeeyaa, barnaamijka beelnimadana 60kiisa waa xirma.
Waayahay, haye, waxaan rabaa in hataa mikrofoonka gabdhaha iskalaan u malaynaya markaan. Haye.
Microfoonka. Haye, haye, magacaaga ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Sheekh Axmed oo Cabdi, waa reer Hirshabeelle weeyaan.
Haye, Mukhtaar.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo musharax madaxweynaha. Maanta o dhan waxaan ka hadlaynay waa caqabado iyo guuldarrooyin baan ka hadlaynay nidaamka dowladnimada Soomaaliya ragaadiyey. Marka maadaama aad khibraddeedii aad leedahay oo kasoo mid ahayd dowladihii dalka soo maray, amba kumeelgaar ha noqdaan amba kuwii ka dambeeyey ee tan iminka hadda sii dhammaanaysa iyo tii ka horreysaba aad qayb ka ahayd, guuldarrooyinkaasina aad u soo joogtay, marka Maxaas leedahay maxaa sababay? Tusaale ahaan ay ka mid ahayd gobolkan Banaadir hadda maanta aan joogno oo ka soo haray, muxuu ahaa, dowladdii ka horreysay dowladdan oo adigu qaybna aad ka ahayd, inay samaysay nidaam ay u samaysay gobolladii kale, laakiin gobolkani uusan weli helin, muxuu ahaa, xuquuq ahaan uusan helin, oo waa guuldarrooyinka ay ka mid tahay. Waxaa u dambeeyey oo kale tusaale dastuurkii oo hadda madaxweynaha uu ku baasgareeyey dikreeto oo u gudbiyey, uu yidhi baarlamaanka 11aad ha dhammaystiraan. Marka guuldarrooyinkaas maadaama aad khibraddeedii aad soo leedahay, aad soo joogtay, maxaa sababay guuldarrooyinkaasi dowladihii aad ka soo mid ahayd ay gaareen oo mba caqabadahaasi maxaa sababay adigu?
Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Haye, haye, waxaan siinayaa su-aasha gabadhaas, gabadha may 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 gabadha sii, gabadhaas sii, gabadhaas sii. Ha, haye, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa musharax madaxweynaha iyo dhammaan martida meesha fadhida. Waxaan ku weydiinayaa, mudane musharax madaxweyne, magacayga waxaa la yidhaahdaa Fartuun Ibraahim Abuukar ayaa la yidhaahdaa.
Magacaagana? Haye.
Marka waxaan weydiinayaa musharax madaxweynaha, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa haysta maaragtay dhibaato. Haddii cunugii uu wax soo barto iyo weliba macalhooyooyinka iyo waalidiinta isla haysta, haddii cunugii uu wax barto oo cunugii uu helo maaragtay digrigii ugu dambeeyey oo time lagu bixiyey oo lagu bixiyey kharash lagu bixiyey, in haddana cunugii uu ka murgo, waalidkiina uu ka murgo cunugii mustaqbalkiisii iyo meeshii uu shahaadadii la tegi lahaa maaragtay iyo waxbarashadiisa uga shaqayn lahaa, oo cunugii uu noqdo haddana aakhirkiisii asagoo mutacalim ah oo waqti la geliyey oo kharash la geliyey oo juhdi la geliyey, inuu cunugii ama tahriibo ama uu maaragtay ugu yaraan ciidan uu qorto ama ugu yaraan maaragtay bajaajalo uu iska noqdo oo haddana kharash kale lagu bixiyo. Marka maxaa kaaga qorshaysan maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, xilligii aad soo ahayd wasiir ku-xigeenkii waxbarashadana aad aad ugu qabatay maaragtay dhalinyaradii, macnaha dhinacii waxbarashada, hadda haddaad madaxweyne noqotid hamiga kaa maaragtay aad haddana kasii leedahay iyo rajagelinta aan siinaysa?
Waayahay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Aad aad u mahadsantihiin. Hal qodob baan idiin sheegaya, ya su-aalaha way isu ekaanayaan. Waxaa laga yaabaa intii uu madaxweynuhu hadlayey waxa aad weydiinaysaan inayba ku jireenba jawaabuhu. Marka waxaa la rabaa horta inaad dhegaysataan waxa uu ka hadlay iyo su-aasha aad weydiinaysay ma isleeyihiin. Marka su-aalaha qaarkood inaan qofka dhaho maaragtay su-aashaada waa laga jawaabana waa laga fiican yahay, laakiin waa imaan doontaa. Waxaan leenahay su-aalaha rasmiga ah ee jawaabaha u baahan weydiiya, soo ma fahmin? Oo maanta ku salaysan, xilligan ku salaysan inaad weydiisaan waaye. Haye, labada su-aalood bal haddii waxaad ka jawaabi kartaa.
Su-aasha walaalkay uu weydiiyey waxaan u malaynayaa inay ahayd Muqdisho, gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18kii gobol ee Soomaaliya, wuxuuna ku astaamaysan yahay inuu yahay caasimadda Soomaaliya, waxaana ku nool populationka ugu badan ee magaalo Soomaaliyeed ku nool, bal magaalo maahana gobolba ku nool. Gobollada Soomaaliya baaxaddiisu ha yaraato, laakiin populationka ugu badan baa ku nool magaaladan Muqdisho. Magaaladan Muqdisho marka maamul iyo institution hadda waa u dhisan yahay, tilmaam la yidhaahda caasimadana way leedahay. Maxay u baahan taha marka? Marxalad inay u gudubto ah dadka Muqdisho joogaahi inay ayagu horta cidda ay doortaan. Marxaladda koowaad horta Muqdisho matalaadii waxaa lagu beesgareeyey qabiil 4.5 la yidhaahdo, ama Muqdisho joog ama meel kale joog, adoo Muqdisho ku dhashoo jooga baa reer hebel. Markaa taa waxa lagu leeyahay kursigii reer hebel wuxuu yaallaa degme hebel ama maamul hebel buu yaallaa. 4.5-ka ciladiisu intay jirto Hadda waxaa jira 18-kii gobol, gobollo kale oon lagu qabanayn, soo ma? Gobollo kale iyo degmooyin kale oo dadku si xor ah, doorasho xor ah oo matalaad toosa markay timaado, markaas ayadaa horta baa xalku uu imaanaya. Anigu waxaan aaminsanahay marka Banaadir caasimaddan in horta ay status gaara ay yeelato, sida Addis Ababoo kale, Dirdhaboo kale, caasimado adduunka ka jira. Dowladaha federaalka caasimadahoodu waxay leeyihiin status gaar ay leeyihiin. Populationka ku nool ayadoo loo qiimeynayo intii percentage lagu dhufto, la yidhaahdo intaasoo milyan baa ku nool, intaasoo kursi baana boqolkiiba intaasi ay mateli karaan. Arrintaas si loo gaara marka laba step baa ka horeeya. Stepka koowaad horta waa in amni la sugo. Amni markii la sugo, stabilityga iyo xasiloonida dalka bay ka mid noqonaysaa oo axsaab in lagu tartamo. Yaa ku tartamaya meeshan? Anuu maamul goboleed walaa Banaadir walaa cid walbaahi. Waxaan qabaa dalku intuu axsaab noqdo, xisbi inuu intuu ku tartamo uu qaato guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qaato. Xisbi intuu ku soo tartamo, sawaan kaana xisbigaasi ama muxaafa ah ama mucaarad ha ahaado. Erdogan soo Ankara nin mucaarada hadda ma haysto, oo Istanbul ma u haysto, oo laga yaabo Maraykanka, maxaan ku radaa, Washington iyo in, maxaan ku radaa, nin statekiisii uu magaaladaasi uu maayar ka yahay nin mucaarada xisbi kale. Horta dalkaanu axsaab aan gaarin, luqaafkan iska dabawareegaani ma uu dhacayo. Procedurkii axsaabtuna qayb ahaan wuu bilowday. Wuxuu u baahan stability oo dhanka xasilooni amni. Aniga marka waxaa ii qorshaysan in nidaamkii iyo shuruucdii la diyaariyo 2da sano ee ugu horeysa, amniguna uu garab socdo, procedurkii la mari lahaa iyo institutionskii ka shaqayn lahaa ayagoo ay diyaarsan yihiin, amnigiina uu dhaqan galo. Markaas kadib axsaabtii inay dhismaan, doorashooyinkii marka lagu saleeyo axsaabta, hal mar ay dhacaan doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, maamul goboleedyada iyo ileen dalkaani ma doorasho buu ku jiraya. Dalkii dhaqaalihiisi iyo taymkiisiba waxaa qaadanaya doorasho. Degmooyinka dad inay matalaad dadkii matali lahaa degmooyinkan gobolkan Banaadir ayadoo axsaab loogu tartamayo. Arrintaas ayadaa marka waa arrinta keliya ee xalka u ah ee ummaddaani ay ku heli karto matalaad. Waxa soo haray soo maaha dee gobolka Banaadir in la dhigo hadda soo kuraas maamul goboleedyada ma yaallaan. Kuraastaas maamul goboleedyada yaalla kuwo ka badan baa Xamar yaalla. Xamar kuraas waxaa taalla oo maya, kuraas ka badan baa taalla hadda oo lagu dooranaya.
Waa kuraas.
50 kursi in ka badan baa lagu dooranaya.
Waa kuwe?
Kuraastaasi waa dad degan magaalada iyo dad aan deganayn. Waxaa laga yaabaa kuraasta waqooyi soo lama laha, kuraas waqooyi sooma laha. Wiil Xamar ku dhashaa ka mid a, rag badanoo Xamar ku dhashay ama aan ka tegin baa, maxaan ku rahdaa, xildhibaano ka soo noqonaya, ku soo baxaya. Macnaheedu marka magac qabiil wey, soo maaha? Magac qabiil wey. Magac qabiil intuu jiro kursiga meeshii la dhigaba reer baa iskale. Adiga haddii 10 kur reer hebel oo 10 kursi haddii laydin siiyo, ama Gaalkacyo la aada ama Baydhabo la aada ama, maxaan ku rahdaa, Xamar soo dhigtee, kuwa un kursi qabiil. Matalaad Banaadir ama matalaad caasimadeed meeshaas kama aysan dhalanin. Anigu waxaan qabaa marka dadkaani si xorriyada shacabkan Banaadir weliba meelaha ugu horeeya ee lagu tijaabin kara wey. Haddaanu gobolkan Banaadir aan laga qaban karin, war dowlado magaalo Baqdaad la yidhaahdo doorashaa ka dhacda, amnigeeduna kama duwana kan, maxaan ku rahdaa, Muqdisho. Shalay waad arkaysa, maxaan ku rahdaa, qaraxyada suuq dhexdiisa ka dhacayay. Kaabul baa, maxaan ku rahdaa, doorashay ka dhacaysay. Way aysan uga dhacaynin, maxaan ku rahdaa, magaalada Muqdisho aysan uga dhacaynin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda kolleyba waa iga dhaga badan tahay, waxna waa la socotaa oo marba haddaad tartamayso doorashadii ayaad isha ku haysaa. Marka saddex qodob baa la isku hayaa: waa gobolka Gedo iyo waxaa la isku hayaa gobollada waqooyi iyo guddiga waxa laga bedelo. Laba dhinac sidaas baa adigu mowqifkaaga muxuu yahay taa ku salaysan?
Horta arrintaas ayada in la isku hayo munaasab maahanba. Arrintaasi inay istaag kula noqoto oo doorasha ay ka dhaqaaqi weyso, aniga mas-uuliyad darraan u arkaa, mas-uuliyad darran xaqiiqatan u arkaa. Waay istaag kuladaas maxaa keenaya?
Doorasho in la gaaro soo lama rabo. Doorasho si loo gaaro waa in wax transparency oo laisla ogol yahay ay dhacaan, in laga wada tashto wey. Anigu 2012-kii iyo 2016-kii doorasho dadban baa dalka ka dhacaysay. Doorashadaas dadbanoo dalka ka dhacaysay bay hadda 16-kii saddex shan afar shir iyo in ka badan baa loo kulmay. Tii ugu dambaysay waxay ahayd liis odayaal laba qof saddex qof oo laga bedelayay in Baydhabo lagu shiro, implementation sida loogu sameeyo. Stakeholderska shaqadan ay ka dhaxayso mas'uuliyad baa saaran. Subax walba waa inay miiska fadhiyaan horta, subax walba waa inay miiska fadhiyaan, ay isku yimaadaan, arrintaanna ay xalliyaan. Arrintaani waa inay xalliyaan oo xalkeedii la gaaraa. Gado problem ka jira de qof walba wuu fahmi karaa. Gado problem ka jiraahi waxa weeye, waxaa la yidhi maamul walbaahi laba meelood ha lagu qabto doorashadii. Jubbaland waxaa la yidhi Garbahaare iyo Kismaayo ha lagu qabto. Hadda Garbahaarey iyo Kismaayo ha lagu qabto haddii la yidhi, dee Garbahaarey ninkii maamul goboleedkaas madaxweynaha ka ahaa, iyadoo khilaaf ama buuq dowladdii asaga ay ka dhex jirto oo reer Gada laga yaabo mowqifkay qabeen inay qabaan barkood qaarkood, dowladda Soomaaliya ayadaa go'aan soo saartay. Madaxweynaha Soomaaliya without wada tashi, cid uu la tashtay reer Gada miyuu la tashtay? Wuxuu yidhi Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahaan aqoonsana. Madaxweynenimada Axmed Madoobe Jubbaland soo muusan aqoonsan. Haddaad aqoonsatay access kii uu u lahaa Jubbaland, ilan Jubbaland markii la sameynay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaa joogay? Ma joogin, hortiis baa la sameeyey. Maadaama asagoon joogin la sameeyey Jubbaland oo Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay ka koobnayd, in madaxweynuhu uu ka shaqeeyo si yani nabadoonnimo ah. Hadduu leeyahay xataa buuq baa meeshii dadkii isfaham daraa jirta, hadduu leeyahay rule wuxuu ku leeyahay say doorasho u qabsoonto inuu yidhahdo niyo access kii niman yahow mas'uuliyaddaas baa saaran, teeramkiina waa iga sii dhammaanaya, yaanan mas'uuliyad darro meesha uga tegine. Waa in asbuuc iyo labo isfaham dadka intii laga abuuro, dadkan Soomaalida problem kama dhexeeyo, guddigii doorashada meeshii la geeyo, doorashadiina la qabto sida gobollada kale loogu qabanayo, gobollada kale sida loogu qabanayo in loogu qabto. Wax marka carqaladoo hadda weyn wax Gado loogu habsado, xataa anigu benefit doorashana xataa uma war 16 kursi baa taalla. 16-ka kursi ee Gado taallaahi badankood waxaa laga yaaba madaxweynahaba inay ku reer yihiin. Badankood way soo baxayn, lisaalixii bay u soo baxayn. Soomaalida waa iska taqaanaa, moogta wayba u soo baxayaanba. Dhowr kursi, afar kursi, shan kursi, lix kursiba ha beer daroodo. War haddaadan lix kursi, toddoba kursi ka maarmin, oo weliba maxaan ku idhaahdaa gobolkaani uu kugu isman yahay oo Soomaalidii ay leedahay, war gobolladii kale odagu muxuu uga leexdo kii reerkiisa ugu dhegay? Soomaalidii kale kuraas maxaad u raadsanaysaa marka? Maxaad dadkii kale la wadaagaysaa? Waxaan anugu qabaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay mas'uuliyaddiisa tahay inuu intuu xalliyo gobolkaas, doorashadiisiina la qabto sida dadka kale ay qabaan, waana inay mas'uuliyadda asaga ay ka timaadaa. Waa mid qodobka maxaan ku idhahdaa halkan waqooyi, walaalaheen maxaan ku idhahdaa gobollada waqooyi dadka ka soo jeeda, horta kuraasta waa 4.5, qabiil bay meeshii bay ku yaalaan. Dadkaasi dowladda dhexdeeda mas'uuliyiin bay leeyihiin iyo dad matala. Dad waxay leeyihiin matala, dad matala. Markaan ku leeyahay xukuumad dad ma matashay, ogow, xukuumaddu waa addimo u shaqeeya dadka matala. Madaxweynaa keena, xukuumadii dadka ma matalayso. Waxaa matalaya dadka baarlamaana matalaya, labadiisa aqal baa matalaya dadka matala. Ila waxa laga hadlaya waa maxaan ku idhahdaa dadka matala, maadaama aysan institutionkii ama maamulkii xagga uusan jooginin, dadkaas ayaga ahi inay taladooda yeeshaan. Siyaasiyiinta kale iyo dhammaan intii ay isku yimaadaan tixgelintoodana la siiyo, loo madax banneeyo. Dowladdu ayada accesskii leh, Banaadir baa lagu qabanaya soomaa, full access ay leedahay, hadday maxaan ku idhahdaa amni noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax kasta noqoto, say rabtay kuraasaad ka heli kartaa. Kudkaan marka yar oo ah guddigii doorashada dadkan u qaban lahaa, ila anaa gatay anaana gadistay, suurtagal baa moogta doorashaan aniga gelaya anaana shaatigii soo tashay, sax maaha. Guddigaasi si madax bannaan oo xorriyad leh inay maxaan ku idhahdaa dadka matala dadkaasi ay u soo, haddii kale problemska ka imaanaya waxa weeye, war dadkii bulshadii xagga joogtay ee aanu gacan raatinaynay ee ummadda Soomaaliyeed maxaan ku rahdaa qabaa'ishii iyo dadkii Soomaaliyeed ee wax tabanayay, haddii maanta la boobo cuqdada maxaan ku idhahdaa Kusii weynaanaysa kuna sii fogaanaysa. Marka waxaa weeye in qori dheer la iskaga tiro oo barnaamijkaasi si yacni sida ugu macquulsan, ugu transparencysan, ugu nabadaysan, ugu quruxda badan ay u dhalato. Haddii aanan la yeelin, wixiina waa la samaynayaa, sharaf xumina waa laga qaadaya, natiijana meeshii weyna ka soo baxaysa ma jirto. Guddigana waa mas'uuliyad horta dowladda saaran, mas'uuliyad dowladda saaran waay. Guddigan ayada dowladdan ayada xaq u leh qaybteeda inay soo magacowdo, maamul goboleedyaduna xaq bay u leeyihiin inay qaybtooda soo magacaabaan. Anigu marka wax problem ah oo qof Soomaaliyeed in lagu bedelo, hebel ka qaado, hebel u dhiib, kanna waa guddi, kanna waa guddi. Kuwan haddii laga qaado, madaxweynuhuna wuxuu helayaa kuwo kaloo saaxiibadiisa ku bedelo. Kuwan haddii laga qaadana, marka problem weyn anigu oo guddigan hadda ka jira uma arko. Laakiin weli guddiga ama doorashadii la qaban lahaa marnaba lamaba samayninba. Mabaadidii guud baa lagu heshiiyey, baarlamaankuuna ansixiyey. Doorashadu sidee bay u qabsoomaysaa? VOR-kii dadka aan ku shaqayn lahaayeen, ileen guddigu waa arbitrationka soomaa qaban lahaa doorashada, ayaga miyaa marka samaynaya? VOR-kii waxay ku shaqayn lahaa ayaga miyaa samaynaya? Taas ayadaa marka waxaa ka habboon intay iskugu yimaadaan VOR macquuluna oo Soomaali wada garanayso. Hadda meel laga bilaabo doorashadii maanta haddaa inaad tartantid tamacdi meelaad ka bilowdo, yani waajibaadkii ay guddigaani ku shaqayn lahayn, maxaa waajibkooda ah? Odayaasha maxay yihiin? In la qeexay u baahan tahay. Civil society-gu maxay yihiin? Yaa authority u leh? Waad garanaysaa, laba oday, saddex oday baa lagu murmaayay intaasoo hamayn. Marka meesha ay ka bilaaban lahayd doorashadu baanan bacadaynba. Yani marka doorashadii waa doorasho qumuud ama mugdi xoog badan uu ku jiro, wakhtiga ka harayna waad ogtahay intay laeg tahay. Marka wakhtigaas haddii daacadnimo laga aado, 15 beri ma way hartay. 15-ka beri steps baa la qaadi karaa, dadkuna ku qancaan. Kadibna beriyaha hadday xataa dhowr beri ama bil ama ay ku darsanto, meel loo socdo. Haddaan saas la gaarin, maalin kasta aysaan wax iskugu dhejinayno, ma ulihii ajnabigaan sugaynaa faraha in nalka garaaco dhulka dhigana la yidhaah?
Aad baad umahadsan tahay. Dad badan oo siyaasiyiina waxay inta badan yidhaahdaan ninkaa sharaxaya urur diimeedkaasuu ka tirsan yahay, meeshaasuu ka tirsan yahay. Marka ragga qaarkood hadda markaa sharaxday waxay dhaheen, war ninkaas urur diimeedu qayb weyn ka yahay. Marka ururadan diimeed oo Al-Ictisaam, Al-Islaax, ururada, ururkee tahay horta adigu?
Horta walaal, aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga urur horta hooyaday aabbahay say igu dhaleen baan ahay, awowgay iyo ayeeday say ahaayeen, abkowgay suu ahaa baan ahay. Maalinna urur horta diimeed kuma boyrin, laakiin ururka diimeed anugu problem uma arko. Maxaa yeelay dadku intay is ururiyaan institution ay wax uga shaqaynayaan way samayn karaan. Ummadda Soomaaliyeedna caamilka ugu weyn oo maanta, maxaan ku idhaahdaa, problemka ugu weyn oo haystaahi waa kala qaybsanaan aragtiyadeed. Ani fikirka aan qabo, waxaan ahay nin muslin aan ahay, nin muslina baan ahay, nin sunniyaan ahay. Sunninimadu madaahib bay leedahay. Nin shaaficiyaan ahay. Inaan shaafici ahay macnaheedu ma aha inaan xanafiyada ama xanaabilada ama maalikiyada aan necbahay. Walaalahay muslimiin oon jeclahay, ahlu xaqna aan u aaminsanahay wey. Nin ashcariyaan ahay. Inaan ashcari ahay macnaheedu ma aha ninka atharigaa ama ninka maaturiidigaa inaan u arko, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato, ee waa walaalahay mu'miniin ah oo muslimiin aan u arkaa. Waxaan ahay nin qaadiriye ah. Naqshabandiyada fiiri, naqshabandiyada iyo shaadaliyada iyo idriisiyada iyo, maxaan ku idhahdaa, rufaaciyada uma arko inay problem ay ugu yihiin. Taasi wax problem ah ummadda Soomaaliyeed wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Cidda farqiga ka raadisa ummaddan Soomaaliyeed waa cid aanan si dhaba u ogeyn culummada Soomaaliyeed bimukhtalifi madaarisihim, iskuuliskooda kala duwan, hadday ururo iyo tandiimaad ay leeyihiin kala duwan, bisayl bay horta gaareen, trust building. Marka laakiin waxay u baahan tahay kalsoonidooda in la dhiso. Meesha ugu darana dowladnimada ay ka ilduuftayna waa fiktarkii qabiilkan hadaayad ka hadlayay. Lugti koowaad maxay ahayd? Soomaalinimo. Lugti labaadoo islaamnimadii iyo diintii ah. Dadkaana waa dad islaam ah, weliba xamaas diineed oo awo iyo caadifad diineed oo genetic ah oo lafaha uga jirta. Ilaan wuxuu hadduu aabbahaa qabo, awowgaa qabo, awowgaa qabay, jiin bay noqonaysaa, moogta. Caadifad Ka ab 1000 sano ee ka badan nagu soo jirtay ee mandiqadan bariga Afrika aanu ku haysanoon garab iyo gaashaan iskugu ahayn oo islaamnimada horta ku jirta. Waxaa marka dhacda in islaamnimadii loo maalgashto si aanan maxaan caadifadii ayada ahayd, islaamnimada maa caadifadii iyo xamaaskii si aanan wanaagsanayn in loo maalgashtaa dhacda. Caadifadaas si wanaagsan in loo maalgashtaa anu aan qabaa. Dadka Soomaaliyeed ee adigu aad sheegtay koox hebel, koox hebel, koox hebel aad tiri, waa hal dad wey, hal islaamnimaa ka dhaxaysa. Bisayl hadduusan shalay jirin, maanta waa wada bisil yihiin. Tandiimaadkaasaan ka wada qabaa, culimmadoodaan ka warqabaa. Shalay hadday ducaad ay ahaayeenna, maanta culumay noqdeen. Madhab Shaafici soo kuma lihi nin aan madhabka Shaaficiga oo ah bayska, waxaan kaloo dhan xukmullaahi fi shay, xukunkii waxaa laga raadinaya madhabka, soo maaha? Shaygan xukunkiisu muxuu yahay baa la leeyahay, soo maaha? Shaaficiyaday dhammaantood hadda walaalaheen tandiimaadkii laga yaabo inay, maxaanku idhahdaa, dalka gadaal aragtiyooyin ahaan ay uga yimaadeen ama dadkii Soomaalida ahayda qaar si isku nidaamiyey, way ka akhris badan yihiin, wayna ka daraasayn badan yihiin shaaficinimadii culimmadii hore. Marka maadaama ay taasi jirto, aniga shayga keliyoon qabo, dadkaas way dadka dalku u baahan yahay. Ayaga haddii isfaham saxan uu ka yimaado, bannaankay wada dhooban yihiin. Dowladnimada Soomaaliyana waxba kuma ay laha. Inta dowladnimada Soomaaliya ay dadka culummada ahaa iyo waxgaradkoodii, culummadoodii, madaaristooda kala duwan, dalkani amniba ma noqonayaba. Dhaqaalaha dalka ayagunbaa haya, say iskugu kala yihiinba, aqoontooda iyo iskooladooda iyo jaamacadooda iyo masaajidooda iyo madaaristooda ayagaa haya. Bulshadu maadaama ay islaamka wale ay u hayso oo caatifa Islaam ama diineed ugu jiraan, dadkoo dhan ayay ku kala xiran yihiin ayagaas. Marka baan anigu waxaan is leeyahay khibrad kugu filan baad leedahay inaad hal hoy ku kulmin kartid. Waagan wasiirka Awqaafta arrimaha diinta ahaana waan isku dayey inaan hal hoy ku wada kulmiyo dhammaantood. Wayna sahlan tahay, wax fawaariq oo hadda u dhexeeyan ma jiro. Bal waxaan kuu sheegayaa, Shabaab soo Shabaab maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Shabaabka raggii ka yimid ee hoggaankooda ahaa, Mukhtaar Robow soo Mukhtaar Robow maaha. Maanta wuu ka bisayl badan yahay dad badanoo dowladdan ku jira, waa uga bisayl badan yahay dadkan isku hayntooda, isku keenistooda. Dadkaas marka fitnaa lagu kala abuurayaa, waa la kala qoqobayaa. Wax farqiya, wax problema u dhaxaysa, qawaasimta ka dhexeeya waa 99. Waxa ka dhexeeya waa 99%. Farqi basiida oo qaarkood ay yihiin dood qarnigii koowaad islaamka soo jirtay, ama qarnigii labaad, ama qarnigii saddexaad, ama qarnigii afaraad doodo soo jiray, wax weynoo hadda maanta ay ka samaynayaan ma jirto. Juhdigoodaa loo baahan yahay, cilmigooda loo baahan yahay. Cilmigii baa la wada bartay, dadkii takaatire wada noqdeen, fikri iyo aragti maxaan kura baaxad leh baa la sameeyey. Dadkaas ayaga ah meesha ugu horeysa horta Ilaahay in loo carar. Balaahi hadday timaado waa in Ilaahay loo carar, soo maaha? Dadkaas ayagaa markii la aado oo aragtidooda iyo fikirkooda iyo taladooda si fiican intii loo dhegaysto, fawaariiqda basiidkaayoo ka dhexeeyana xagga geeya, dalkiina iyo dadkiina dhista la yidhaahdo, dalkaani si sahlan buu nabad ku noqonayaa, si sahlan buuna maxaan ku raahdaa ku dhismayaa dowladnimada Soomaaliya. Marka anigu aragtidayda waa aragti shaamila. Aragtidaydu waa aragti shaamila, waa aragtidii dadkaas ku keeni lahayd. Dhanka fekerkana waxaan dhammaantood aaminsanahay dad mu'miniina inay yihiin. Waxaana leeyahay: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ما دام مؤمنين أيهين، هل مد أو غل أم حمان قلبي ugu jirto ma ay jirto. Mu'miniin baan u wada aaminsanahay, wala iimaan iyo wala islaamnimayna dhammaantood ay ugu leeyihiin. Laakiin dariiqada tacabudkayga ama maxaan ku rahdaa madhabkayga fiqiga ama madrasadeeda fikriga ahi macnaheedu maaha inay wala gaara ii abuuraysee. Walahaygu waa heer iimaan iyo heer Islaam waaye. Kuwa mashaaikhdooda madaaristaas kala duwan mashaa'ikhdoodana, maadaama nin da'yaraan ahay, waxaan leeyahay rabbana fir, waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, walladina jaa yaquul rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. War culummadii iimaankaani diintaan nooga horreysay waxay doonaan ha ahaadaanoo islaamnimadaani, iimaankaani, diintaani, caadifadii xamaas iyo sidqi igu jirtay, Ilaahay dunuubtooda Allah ha dhaafo, juhuuddoodan Allah ha ka abaalmariyo. Kuwa hadda joogana maantay joogaane, waraa dalkan waxaan leeyahay dadkaani adinkaa culumaa, adinkaa fikir u ah, islaamkii baa matalaysaane, miiskan u fariista, ummaddan hogaamiya. Ninaan waxba ka ogeyn dowladnimadii iyo ayagii dadkii dowladnimada kala xiran, dadkii dadkaas haysta. Aan kuu sheegay dadka Soomaaliyeed, dadka aad sheegaysaa haysta. Dowladnimadaani waxay noqotay dukaan dad gaara u furan. Anigu waxaan rabaa marka dowladnimada in ayaga ku celsho.
Waxaan rabaa mikrofoonka haye.
Mikrofoonka waxaan rabaa qofkii aan u dhiibo in loo qaato si maxuu ahaa aan dadka aan isugu miisaano insha Allahu tacaala. Su-aashaada hal ka dhig, barnaamijku waa dhow yahay. Marka waxaan rabaa soona gaabi. Haye.
Ugu horreyn waxaa salaama musharax madaxweyne Cabdulqaadir Baqdaadi iyo wariyaha barnaamijka daadeynayo iyo shaqaalaha Somali Cable. Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Xasan, kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Musharax madaxweyne, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal. Su-aashaas waxay leedahay, doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, ma kula tahay inay qabsoomi doonaan? Inay qabsoomi doonto?
Aad baad Umahadsan tahay. Haye, qof kale, safkan hore gabdhaha la soo sii oo safkan gabdhaha. Haye, magacaaga?
Xilkiisii kale oo hadda hayay oo ah xildhibaannimadu iyo inta marti sharafka halkani timid. Su-aasha aan rabay inaan musharax madaxweyne weydiiyo waxay tahay, xiriirka caalamiga ah Soomaaliya maanta wuxuu marayaa marxalad aad u ah in qoloba mar aan ama taageerno ama aan kasoo horjeesano. Dowladdaadu maxaa ugu qorshaysan xiriirka caalamigu in ay wax ka qabato ama ay adkayso?
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Haye, waxaad siisaa haye, bilowd haddaa xishoonaysid iska soo wareeji.
Waa ku salaam mudan Madaxweyne, mudan madaxweyne, waxaa kaa codsanayaa markii aad ku guuleysato madaxtinimadaada ciidanka ciid ma kordhinaysaa mushaarka?
Keen, haye, waxaad soo siisaa ma si ha haye.
Bismillaah. Musharax madaxweyne, xildhibaan, wasiir, waa ku salaamay. Saxaafadda waa salaamay, kasoo qaybgalayaashoo dhan waan salaamay, gabdhaha iyo wiilashaba. Soo dhawo, waa mahadsan tahay, waanan kugu faraxsannahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aalo badan baa iga boobteen labadiinni horta oo isku celceliseen oon rabay. Waxa weeye, madaxweyne kasta oo yimaada garsoorku iska ilaaliya si ayna isaga u qabanin, wax ka madax bannaan ma sameeyo. Culimo waaweyn oo waxaa jirta Soomaali taladeeda iyo danaheeda ka hadasha, diintana faafisa, oo caana oo telefishinka iyo adduun weynaha iyo dalkaba laga yaqaano. Culimmadaas haddii lala tashado, kitaabka Qur-aanka unbay cadaaladdu ka timaadaa, kitaabka Qur-aankay fiirin lahaayeen wax ka waxayn. Ma kaaga qorshaysan yihiin culimmada intaad usoo bandhigto inaad u yeedho culimmada waaweyn oo wax ka bedeli lahaa, maxay tahay, dhibaatooyinkan badan ee dalka saameeyey, garsoor kaa madax bannaan oo adigana haddii maxay tahay ay wax kaaga yimaadaan shacabka iyo dowladda u siman inaad samayso, ma laga yaabaa? Mise dee sidii kuwii hore oo madaxweynayaashii lahaa yuu sharcigu ku qabanin oo maaragtay baasabaasaynayaad samaynaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, saddexdaas su-aalood haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkay doorasho barnaamijka uu weydiiyey, barnaamijkan hore uga jawaabay buu ahaa. Doorasho Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin ma la qaban karaa? In la qaban kara inaan la qaban karin macnuhu ma aha. Doorasho laga ay ka maqan yihiin oo loo dhammayn legitimy ama sharciyad ma helaysaa? Wey xoog doofaar lagu eriyuu noqonaya. Doorasho haddii la qabto aan Soomaalidu u dhammayn, xoog doofaar lagu eriyo, waayo ayadoon ayagu imaan ama doorasho madaxweyne la qabanaya waa may. Marka wax macnaho ay keentay ma jirto. Marka taas ayada ahi doorasho aan loo dhammayn oo Soomaalidu ay soo dhammayn, ciddii qabataahi waa qaban kartaa, laakiin sharciyad ma ay helayso. Waa wax aana loo dhammayn, waayo sharciyadda Soomaaliya consensus ay ku dhisan tahay. Sharciyad qawaaniinta iyo dastuur ilo intaanoo qodob, ma sharciga doorashada hadda dhaqangelinayna? Ma dastuurkiiba maxaan ku rahaa hadda loogu saa one man one vote waa dastuurka doorashada noogu qoran miyaa dhaqangelinaynaa? Waa political agreement waay. Political agreementigii iyo dadkii heshiisyadan siyaasadeed ee doorashada lagu qabanaya gaaray, haddii qaar ay ka maqan yihiin, agreementigaasi sharciyaddii miyuu helaya? Ma uu helayo. Marka in lays doono oo ay dhacdo taas ayadaabay ku habboontahay kasoo wada qayb galaan. Wixii aanan ahayn waa waxaanan sharciyad aanan yani heshiiskii siyaasadeed ma uusan dhammaystirmin, marka sharciyad ma helayso. Waa mid. Midda kale, walaalkay wuxuu weydiiyey xiriirka caalamka. Xiriirka caalamka, Soomaaliya waa dal Macan fragile, yacni dal hadda curdanoo hadda soo koraya wey. Laantuna markay jilicsan tahay ku tiigsasho may aqbasho. Waxay u baahan tahay xataa xoolaha in laga waardiyeeyo, la ilaaliyo, la dhoodhoobay u baahan tahay inta geedkaasi uu gaarayo meel. Waxay la mid tahay marka awr aan dhalan hadda dhashay nin dhaansaday, awr aan hadda dhashay haddaad tiraahdo waa dhaaminaya, dhabarkaad ka jebinaysaaye waxba ma keenaysid. Soomaaliya waxaan anigu haddaan hoggaan Ilaahay ii dhiibo zero baan ka dhigayaa, zero conflict siyaasaddeeda arrimaha dibadda, zero conflict, yacni siyaasad aan wax problem ah aan lahayn. Iska daa dee sanka inaad, wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsihi fawqafaha cinda xaddiha. Ilaahay ha u naxariisto qof isgaranaya oo ku istaaga positionka ku habboon. Waa inaanu garanaynaa positionkeenna iyo mowqifkeenna, meesha aanu tabarteenna waa inaan garanaynaa. Go'aanadaan qaadanaynaa waa inay leeyihiin tabarteenna. Haddii kale maxaa dhacaysa? Maantana inaan go'aan qaadano, birrina go'aankii aanu ka baxno oo aan bedelno. Tan kale, dowladaha dariskaahi xiriirka nagala dhexeeya waa sensitive, waa xiriir aad u xasaasa, waana isku khasbannahay oo Ilaaha daris naga dhigay. Marka dadka aad dariska tihiin xuquuq gaara bay leeyihiin, siyaasaad gaaray leeyihiin, calaaqaad gaaray leeyihiin. Hadday Soomaaliya gubanayso, Kenyana waa gubanaysaa, Itoobiyana waa gubanaysaa. Hadda problemka Shabaab ee Soomaaliya ka jira saamayntu Kenya ku leeyahay ma taqaannaa? Gobolladana soo xigay North Eastern ee dadkii Soomaaliyeed ay deganaayeen, nolol xumida ka jirta, maxaan ku rahdaa, Jubbaland, maxaan ku rahdaa, gobolladeedoo ka jirta kuwa la mid ah baa ka jira. Problemka Soomaaliya ka jira diyaarada inaad raacdid maahane dhulkiiba ma marin. Sida annagu aan magaalooyinka u kala degayno baa Mandheero markaa u soo socota waa inaad diyaarad soo raacdaa. Saas bay derisku isku saamaynayaan. Marka siyaasad kale waad xulan kartaa, waadna ka fekeri kartaa, go'aan baad ka gaari kartaa, laakiin siyaasadda deriska inaad ilaalisaahi waa mar walbaa khasab. Waxaa jira deriska problem waa idin dhex mari karaa. Meeqa dowlad baa problem xuduudeedu ka dhexeeya? Hal iyo laba maaha. Problem deris baa jira. Problemka deriskuna sensitivitygiisa waxaa loo xalliyaa si degan oo aad u degan baa loo xalliyaa. Hadda maxaan ku raa problemka dowladaha nagala dhexeeya deriska maanta waxay ku habboon tahay inaad, laakiin adigoo xataa awoodda ugu weyn, war Maraykan maanta Mexico iyo Maraykan ma isku mustawa? Isku mustawa maaha. Maraykan suu u ilaalinaya Mexico ma ku duuli karaa? Waa ka cabanaya maalin kasta, fagaarayaal duwaliyu la tegayaa, UN-ka habeen maalin ku murmaayaan. Darisnimadan marka waa kaa xog badnahayna male, wax kalena male, ixtiraam bay ku dhisan tahay, is-ilaalin bay ku dhisan tahay. Wixii idin dhex marana si cilmaysan, wixii ka soo hara soo maaha, dhiig badan baa ku daadanaya, dhibaato badan baa ku daadanaya. Dowlad kale intaad ku duushid waa iskaga soo tegi kartaa, laakiin dowladdaad dariska tihiin awood kastoo aad leedahay haddaad ku duushid, weliga Allaha challengegaasi wuu ku haystaa. Marka anigu waxaan qabaa zero conflict siyaasadeenna arrimaha dibaddu inay ahaato siyaasad, maxaan ku idhahdaa, eber ay tahay conflictadeeda, dhibaatadeeda, annagoo weliba ilaalinayna prioritiska dowladuhu ay noo leeyihiin iyo calaaqadaha naga dhexeeya, hadday gobolka yihiin, hadday heer caalam ay yihiin, hadday heer caalam Islaam ay yihiin, hadday heer Carbeed ay yihiin. Siyaasadaha adduunku waxay leeyihiin priority, soo maaha? Siyaasadda Soomaaliya priority bay yeelanaysaa anugu markaan imaado oo ku dhisan, ileen khasab maahane, interestiga dalku hadba nooca uu yahay, laakiinse waxa conflictiga la yidhahdo zero ahaanaya.
Waaya, arrinta garsoorka madax bannaan.
Ee garsoorka arrintiisu horta aniga khudbadaydii aan isku sharaxay inaad dhegaysanaysaa laga yaabaa. Anigu inaan ruler noqdo ama dadkan aan xaakim noqdo ma rabe, qaa'id inaan noqdaan rabaa oo dadka aan hogaamiyo. Qofka qaa'idkaa wuxuu yidhi Sayidina Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu xukunka markii loo dhiibay, "Faqawimuuni bisayf", seef igu toosuu yidhi, haddaan wax khaldo seeftaas igu toosuu yidhi. Qofka hoggaanka ahi hiqatu nafsi markuu qabo oo isku kalsoon yahay, ikhlaas iyo daacadna ay ka tahay, wuxuu ka baqaba ma jiro. Anigu dowladda aan raadinayo dowla madaniya, dowlatulmu'asasaad ah, dowlad shibil ah oo dowlad mu'asasaad ah. Hadda maxaan ka hadlayay? Waajibaad baarlamaan oo baaralasgaroobay oo aan shaqaynay, soo maaha? Sida garsoorku uu u baralasgaraysan yahay baarlamaankiibaa ah. Waxaa dowladda Soomaaliya mar walba ay u afduuban tahay executive oo madaxweyne iyo xukuumaddaasoo ku shaqaysa. Maalinta isqabtaanna mooshinno iska keenaana way isridaan. Waxay dalkan u baahan yahay marka dowlatul mu'asasaad oo ah garsoorkii madax bannaan, baarlamaan madax bannaan, maxaan ku rahdaa, fulin, xukuumad iyo madaxweyne intaas isku haynaya. Yacni madaxweynuhu ramsi Iyo astaan buu qaranka u yahay, muxuuba ka baqaaba? War adigu haddaadan ummaddan dhacaynin oo aadan xadayn oo khayaano qaran samaynayn oo dastuurkan ku xadgudbayn, ma waxaad maxaan ku rahaa garsoorka uga cararaysaa? Aniga wax aan xukumi lahaa ama waxaan hallayn lahaa bay iga qabanayaan, miyaad u hallayn u baalka? Marka cadaaladdu, alcadlu asaasu lmulki. Guri markii la dhisayo waa in aasaas la dhiso, soo maaha? Boqor dowladnimo aasaaskay ka dhisantaba waa cadaalad. Marka saas daraaddeed rukunka koowaad baan ka dhigi lahaa in garsoorka la dhiso. Waana aqaanaa meesha yartaa oo bointigaasi uu ka laabay ile dastuurka in muddaan aqrinaya waad laga socotaa.
Waxaad og tahay meesha aad u socoto waa meel xildhibaanka soo baxayaho uu erge ku soo bixi doono, ergadaasna uu lacag siin doono. Xildhibaanku markuu ergada lacag siiyo soo baxo kabacdi haddana madaxweynaha ayuu wuxuu ka rabaa lacag. Marka adigu hadda yaad isku hadlaynaysaaho dhaqaale ma haysataa oo jeebkaagu ma buuran yahayo oo 300 ee soo socota ya waxbay kaa doonayaane? Haye, bal may subtaa?
Aad iyo aad aad walaalkay u mahadsan tahay. Horta xukunku Ilaahay baa bixiya, xukunka Ilaahay baa bixiya. Baarlamaanka Soomaaliyana halka maado oo macruufka ay ku yihiin waxa weeye in markay qolka yarkaa, qolkii aan garanay, meeshii yarayd markay gelayaan, maskaxdooda cidda ay ku qanacsan tahay bay ku xariiqaan. Taas baa maxaan ku idhahdaa horta base.
Laakiin qolal badanaa ka horeeya marka.
Maya, kulla haada fiiri, kulla haada aduu qof kuu yeeray, dadka madaxdaa baan kuu sheegaya, dadkan madaxda ee tartamaya junuun baa horta qofka ku dhacaya markuu xilka doonayo. Qofuu og yahay inuusan u codaynayn buu leeyahay lacag baan ku siinayaa, qaado. Marka xildhibaanada qofkii u yeero lacag aan siinayaa yidhahda waa ku sooriyeynayaa, inay ka qaataan suurtagala. Marka 20 hadday ahaayeen, 20kiiba inay ka qaataan baa suurtagala. Laakiin qofkii uu danaynayey ama markaas maskaxdiisa ku jirtay ama interestigiisa maxaan ku idhahdaa uu ka arkaayey shakhsiga ama midka siyaasiga ama midka wadaniyadeed ama midka caatifiga ah, qalbigiisu meesha la gelayaa, qalbigaasuna ku qoraya. Ani marka waxaan rajaynayaa dowladda aniga aan xukumi doono, dowlad baarlamaanku inuu hadda laaluush uu qaato uusan u baahnaanayn wey. Maxaa yeelay baarlamaanka maanta intii la qaataa looga tagaa, dowladda ayagu madax ay ka yihiin, qiyamkooda iyo tixgelintooda iyo mas-uuliyaadkoodana dalka ay qaadan doonaan, deegaan hadday noqoto, projectiskii dalkii iyo hogaamintii iyo horumarintii, wax kasta ay daraf ka noqonayeen. Laakiin waxa weeye dukaan waayo furaha laga gataa. Haddiiba ay saas tahay, furaha laga qaadanaya, hadhowna bannaankaas baa lala degaya. Laakiin marna ma dhicin, marka marna ma dhicin.
Laakiin hadda waxaad diyaar u tahay inaad qaabka hadda ay ku socdaan waa jeebka inaad jeebka gacanta
Maya, fiiri, hal shay baan kuu sheegay hadda. Jeeb gacan la geliyey xildhibaan waxba kuma uu dooranayee, moralkiisu wuxuu ku qanco buu ku dooranaya. Maxaa yeelay kuwo jeebab waaweyn leh, juhdi badan iyo dadaal badanna bixiyey baana madaxweyne noqon, soo maha? Marka jeebku intuu leeyahay haddii lagu qiyaasayo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta dalka madaxweyne kama ahaadeen. Caadifadii ummadda Soomaaliyeed baa madaxweyne ka dhigtay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna caadifadaas buu ku doortay inuu wax siiyo. Waxaan kuu sheegayaa, number one madaxweynaha markaas fadhiya ahaa, soo maaha? Number two iyo number three, labadii qof oo galay doorashadii dhaweyto, labadaba lacag danayn ay dadku danaynayaan kuma aysan dooran. Marka two iyo three dadkii galayba hadday saas yihiin, waa la dulminayaa baarlamaanka Soomaaliya. Kuwa soo socdana waa la dulminaya, kuwa horena waa la dulminaya. Marka ciddii lacag siinaysa ha siiso, way u baahan yihiin, duruuf adag bay soo maraayeen, waayo doorashada doorasho xisbi maaha. Fiiri, xisbi qofkaani kaambeenkiisa, xamladiisa lacag baa ku baxay, soo ma? Meeqaa ku baxda oo xisbi u aruurinayay maxaanku Maraykanka xildhibaanadii malaayiin baa ku baxay, soo maha? Xildhibaankan hadduu soo jabo oo xisbi maxaan ku rahday cid kaambeenkiisa dacmise aysan jirin oo uu soo rafaado, qofkii saabuunta u gadaayo daymihii ka bixinaya min xaqihi waaye, laakiin moralkiisa iyo caadifadiisa wax ku dooran doona.
Waayahay, haddii aad marka guulaysato, maxaa kaa qorshaysan? Xalane iyo international community-ga ma kuu joogayaan mise go'aan baad ka qaadanay?
Xalane iyo international community-gu duruufta dalka ka jirtay u joogaan. Hadday duruuftu isbedesho may joogayaan? Soomaalidan la kala hayay u joogaan. Anigu warkii walaasha ay weydiisay ee culummadii iyo taladii ma u celinaysaa? Waan kuu sheegay, Soomaalidii caadifad diineed baa lagu haystaa. Hantida Iyo dhaqaalaha iyo fikirka iyo talada iyo maxaan ku rahdaa dadkaas baa haya. Caadifad qabiil baa lagu haystaa, odayaal dhaqameed baa haya. Anugu haddaan dhaqanka Soomaaliyeed muddo yar aan ruulka ay leeyihiin siiyo, war oday dhaqameed maanta maxaan ku idhaahdaa shaahii baysan odayaashii shuban karin. Waxaa sahlan marka reerkooda in fidno laga kiciyo, sooma dhibaato la abuuro. Anigu dhaqanka Soomaaliya ruulkii ay lahaayeen baan siinayaa. Nabadoonnadii, nabaddii cid doontay rabtaa sooma nabaddii horta ciddii dooni lahayd haddaanba lala dhiil garaynin oo dowladda Soomaaliya ignoor garaynayso mar walbaahi, oo maalintii la yidhahdo waxbaa la dooranayaa, xoogaa maxaan ku rahdaa saabuuntan qaata la yidhaahdo, problem bay leedahay. Anigu nabaddii waxaan ka raadinayaa dadka caadifadda Soomaaliya ee diineed haya oo ah culummadeeda iyo dadka caadifadda qabiil u hayoo qabiil hogaaminayo nabadoonnadooda ah. Labadaas guruub, dumarkii iyo dhallinyaradii enerjiga ahaa iyo xoogga ahaana markaan maxaan ku rahdaa orientation xoog badan u sameeyo, markaas ayadahay dalkaani dhib yaa la iga celinaya aniga, yaa la iga celinaya horta gacanteeda wax la iga celinaya soo moogi. Wiilkaan aniga isku kay qarxinaya waa wiil Soomaaliyeed soo moogi. Wiilkaas asagaahi odagiisii, ugaaskiisii iyo shiikhiisii markay halkan joogaan, kii talaya arrin ka diidana ayagaa subax soo qaqabanaya. Markay soo qaqabtaanna kii xanuunsanna wuxuu marayaa maxaan ku rahdaa caafimaad buu marayaa, kaan caafimaadayninna kii aan caafimaadayno kansar qabana ayagaa iska goynaya. Waxaan marka anigu haddaan ummaddan waxaan ku hogaaminaya directionka saxan, dowladda la ilaalinayo waa dowladaysa ummaddu lahayn.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku wuxuu socdaa muddo 2 saac oo wax yar dhiman. Waxaan u malaynayaa inuu 10 daqiiqo socda idinla tahay. Marka waa soo gebagabeyneynaa. Waxaan rabaa laba qofood oo wiil iyo gabar ah inaan kusoo gebagabeeyaan rabaa. Marka mikrofoonka waxaan jeclahay in gabdhaha lagu bilaabo, hal gabar oo kamida mada gacanta ku haysta. Haye, haye.
Bismillaah, dhammaantiin waa idin salaamayaa, musharax madaxweyne Xasan Cadde iyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladda. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo sharaftiisa iyo karaamada uu ku fadhiyo. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag, aan ku magac dheerahay, reer Koonfur Galbeedaan ahay. Soomaalida mar kasta hadal horey loo yidhi kama dhama. Xilligii siyeetimeeyadii aan nin inta barfuunka la yidhahdo one man show intuu isku buufiyey oo footo tegey, sawiraa la soo sawiray, markii uu soo qaatay inta ursado uu yidhi kankaygii maaha. Waxaan ula jeedaa musharax madaxweyne, meel kastoo musharax madaxweyne uu yimaado hadal qurux badan, qurux badan, qurux badan oo dadku ay la dhacaana laga sheegaa. Sidii hadda musharaxiinta xilligii Cartoo kale, nin 180 ceeloo shidaalan Soomaaliya ka qoda dhahayaa jiray ay dadka oohin la dhaceen. Marka bahasha ma sidaas unbaa loo qurxinayaa oo qurxinta umaya ku socotaa? Waxaan rabaa marka oo ulajeedkayga uu yahay, qofka markii oon baadiyaha aan joogno oo shaahi qofka uu cabo, wuxuu yidhaha shaahi wallaahi waa i karay. Waxaan rabaa musharax madaxweynow, na karsi daqiiqadaha noo dhiman. Bal wax badan oo qurux badan waa sheegtay, laakiin weli qaarkood dhinacyo nagama gelin. Na karsi bal waxqabadkaaga iyo meesha u socotay, visionkaaga. Aad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, yaa kale oo ka hadlaya? Gabdhaha waxaan u malaynayaa caawa ma hadli karaan, soo ma? Waayahay, haye, gabadha dambe haddii si haye, haye, waa okay, haye.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waxaan leeyahay madaxweynaha musharaxaadda, waxaan leeyahay doorashadaada qof iyo cod bay noqon doontaa, way kugu qorshaysan tahay sana.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, ninkaas igu soo gabagaba ninkaan su-aashiisa jawaabteeda.
Horta walaalkii su'aal ima weydiin.
Haye.
Wax su'aaloo ilaa hadda i weydiiyey may jiraan. Waxaan u malaynayaa May, su-aasha wuxuu i weydiiyey, horta su-aasha uu i weydiiyey waxayd maanta oo dhan waxbaad noo sheegtay, waxaad noo sheegtay noo sheeg.
Maya, hal su'aal.
Wixii aad noo sheegtay walaalow noo sheeg buu yidhi, waktigiina waa dhammaaday. Marka walaalow waxaan rajaynayaa haddii aadan dhegaysanaynin inaad marka waa duuban tahay markii aa xaafadda tagtid dib aa u dhegays. Tan kale ceelal shidaalan qodaaya iyo hebel baan samaynayaa iyo kan baan samaynayaa, development waayo horta waa Jaranjarada saddexaad ee dalka weeye. Waxaan caawa dhan ka hadlayna waa maxay? Stability, xasilin baan ka hadlayna. Horta aniga stepka koowaad dalkaani gaduudkaas markuu ka baxo, waxaan ka hadlaynay dalkan horta see loo xasiliyaa. 20 sano madaxweynaha imaanaya ma dhaxlo. Jaranjaradii koowaadba dowlad aan laga gudbin buu dhaxlayaa, soo maaha? Qorshahayga koowaad, dowladnimada waan garanayaa inay jaranjarooyin tahay. Aniga haddaan madaxweyne la iga dhigo, waxaan samaynayaa wax tiro badan, haddaba ma sheegin. Dalkan waan xasilinayaa si cidda iga dambaysaahi ay dowladnimo wanaag uga shaqayso, cidda ka dambaysaahina development dalka iyo horumar ay u gaarsiiso. Dowladaha Africa oo dhan ood u jeedid, dowlad wanaag weli ma aysan gaarin, way in xasiloon yihiin. Stepka koowaad ay soo dhaafeen. Haddii stepka koowaad dalku uu dhaafo xasilo, dowlad wanaagga mudday qaadanaysaa, kadib development buu gaarayaa. Ummaddan horumarta marka dunida saddexaad oo dhan horumar level horumareed, horumar oo basiida waa jira. Dee waxaad cuntid inaad heshaahi waa qayb unte. Shalay haddaad baahnaydoo maanta cunto aad heshaahi, step baad qaado, waad horumartay. Aniga hadafkayga koowaad waxa weeye oo aan isleeyahay khibradna waad u heshay, warsee gaduudka dalkan looga saaraa oo stability iyo xasilooni dalka uu u gaaraa, level amni, kadibna level siyaasadeed. Labadaas waaye waddadeedina way caddaho hortayda bay maxaan ku rahda ka muuqataa. In badanoo ka midana su'aalaha waan ka dhex sharxay, marka walaalkay dib buu u dhegaysan doonaa, maasha Allah.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Kolley baa waxaan u malaynayaa caawo wax hadaloo meeshan oo ku haray ma ay jiraan. Kolleybana waddo qodxa dheer ayuu mari doonaa oo runtii dad badan ay ku socdaan. Qof walba una sida u hadlay ayay dadku u qiimayn doonaan oo shacbiyadda uu ka heli doonaa. Marka waxaan leeyahay intiinaan hadda haddaad baarlamaan ahaan lahaydeen, had sooma adnaan doorateen? Haye, waa yahay. Marka
Iga raali, iga raali, su'aashaas waa sax. Ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed shaqaday hayaan, shaqada ay hayaan iyo shaqada u taalla ee aad dalkaa inay xasiliyaan iyo waxay qaadanayaan wax isku qalma horta maaha. Marka shaqaday hayaan dhiiggiisuu qofku hurayaa, dhiig qofeed maxaa goyn kara? Ciidan horta qadiyad baa lagu noqdaa. Qofku markuu ciidan qoranayo dareen iyo moral waa inuu ku noqdaa. Ciidan intaad furin tegi lahayd oo dhiiggaaga si macno daraa u daadin lahayd, dhagax jabsoo xamaalo. Laakiin moral baa horta qofka ugu horeeya. Moralkana wax gooya ma jiraan. Maadaama moralkiisii iyo dhiiggiisii uu la taagan yahay, priority-ga koowaad in la siiyo bay mar walbaahi ay tahay. Priority-gaasna waxay ku xiran tahay dalku maalintaas ayada ah dhaqaalihiisa heerku gaarsan yahay. Dalkooda hadday xasilistaan oo canshuurtoodii maxaan ku rahdaa ay la qaato oo la keeno, haddee priority number one bay yeelanayaan. Waxaana aan tixgelin xataa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka yeelanayaan. Marka ninka askariga ahi wuxuu noqon doonaa dadka ugu mushaarka badan ee ummadda maxaan ku rahdaa Soomaaliyeed u shaqeeya.
Waa qanacdeen u malaynayaa gabadhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, aan adinkoo aan ogahay inaad su'aalo badan idinka guuxayaan, caawana barnaamijka maaragtay aad aad u xiisayseen oo u danayseen. Musharaxu mar kale ayuu soo laaban doonaa markii doorashada la galo oo doorashada dhexdeeda la galo, wuu soo laaban doonaa isagoo intaan ka badan idiin haya. Marka waana ku faraxsanahay in musharaxii ugu dadka badnaa uu yahay intaan yaa mudan qabanayo. Marka barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waqtiga qaaliga uu noo huray musharaxa madaxweyne Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Bagdaadi, oo isagu runtii aan ahayn nin maaragtay wuxuu yidhaahdaa nin macallinkayga hadda ka hor wuxuu yidhi, mataqaanaa Soomaalida dhibka badan waxa waaye, mataqaanaa political newcomer wax la yidhaha, yidhi galti siyaasadeed. Qof yimid oo siyaasadda ku cusub hadduu wax noqdo, waxaa ka roonaada kulaha qof soo shaqeey inuu noqdo.
Marka waxaan rajaynaynaa nin soo shaqeeyana inuu yahay. Marka barnaamijkii waxaan u mahad celinayaa Cabdixakiin Xuseen Caylaawe iyo Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo Ismaaciil Olreyd iyo dhammaan kaabarmaanada iyo farsamo yaqaanada kala duwan. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London waxaa iyaguna caawa inoo fadhiyey oo halkaas inooga hagayey farsamo yaqaan Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.